Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadooda, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiglahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Alle yacizak, hala share gareeyo.
Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexilmiya. Halkiiyan ku dhalanayo dalkii hooye ee wanaa dhararnaha booqano habeena ku dhexilmiya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogtaan, soo dhowaada. Waxaan maanta war inkaga hayaa deegaanada Jubbaland iyo Puntland. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed bal inaan la wadaagno xaqiiqda jirto. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Kismaayo ama deegaanka Jubbada Hoose. Waxaa shalay ka dhacay dagaal u dhexeeyey beelaha walaalaha ah ee wada degan deegaankaas ee Soomaaliyeed, ee beesha Harti iyo beesha walaalaha Coormale. Dagaal aad iyo aad u qaraar baa yaa ka dhacay. Deegaanada uu ka dhacayna waxaa weeye laga bilaabo Dalcadda ka bilow, eeraboorka, Qandal, Fuuma, Koyame, Juli Jawai, ilaa iyo meesha la Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji, oo intaasoo dhan oo degaan ay beesha Cowrmale, walaalaha Cowrmale ay lahaayeen. Dagaalkaasi markuu dhacay, dagaalkaasi waxaa hogaaminayay ninka Axmedow u qaabilsan arrimaha gudaha oo aad wada garanaysaan, Maxamed Warsame Darwiish. Dagaalkaasi wuxuu khasaaro geystay 150 qof oo Soomaali ah oo innocent ayaa ku dhintay. Waxaan rabaa wax yar inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago corneyl ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, Corneyl Aadan Rufle, ayaan ila wadaagayaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa 31-dii bishii saddexaad, maalin Talaada. Maantay kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab waxay weerartay xuduudda NFD gobolka Jubbada Hoose uu la leeyahay, deegaamada Dag Ilima iyo Dagcaday. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kooxdii canaasiirtayda Axmed Madoobe iyo Kenyaanka diiday damacooda xuduudda joogay baa la weeraray. Dhimasha ma hayna, afar askari baa meesha ku dhaawacantay, laba baabuurna waxaa lagu qaatay Dagcaday. Waana barnaamij Kenyaanka iyo aan hubno inay ka wada shaqaynayaan Axmed Madoobe, oo ujoodkoodu yahay shacabka Soomaaliyeed in lagu dulhaya Al-Shabaabka iyo Kenyaanka iyo cadowga si aynan dowladnimo u gaarin, taasoo shirqoolkoodu uu yahay qof kasta oo damaca Kenyaanka fahamsan ama dowladnimo raadinayo in la dhibaateeyo. Dhinaca kale, isla Jubbada Hoose, deegaamada degmada Kismaayo hoos imaado oo dhinaca xeebta sida Kooyaamo iyo Fuuma iyo meelaha lamidkaa iyo Cabdilla Biroole iyo areadaas waxaa ka socda xasuuq.
Weliba fool xun oo dhaqanka Soomaalida ka baxsan oo la leynayo saddexda duub kale: dumarka, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiirta, isimada, caruurta saqiirka oo 2 jirka, 3 jirka ah. Waxaan filayaa shalay oo Isniin ahayd in ku dhow 40 qof baa dhimatay. Dhibaato aada u foolxun oo xasuuq ah oo Kenyaanka iyo dadka midiidinka u ah ay wadaan waxa weeye ayaa ka soconaya soonaha Kismaayo, agtarna waxaa ka ah Darwiish. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay in la baraarujiyo shacabka Soomaaliyeed oo lagu baraarujiyo wadaniyadda oo damaca Kenya aan la fulin. Haddii qabiil qabiil la isu laayo oo reerba reer raadsado, waxaa dhumayo wadaniyadii iyo qadiyadii Soomaalinimo iyo difaaci dhulka. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa, marka wixii meeshaas ka dhaco waa wax Kenya ay ka dambaysay, in ayada iyo kuwa u shaqeeya lala diriro, shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada iyo qayb iyo xukunka ay ka digtoonaadaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Cornele. Waa Cornel Aadan Rufle oo ka mid a saraakiisha ciidamada Jubbaland ama xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa, waxaana wax la dhayalsan kara ma ah. Waxaan halkan kala hadlayaa beelweynta Daarood meel walbay joogaan. Si fiican warkaygu dhegaysta. Anigu nin oday aho degaanka degan baan ahay, degaanka yaqaanaan ahay. Degaanada aan hadda tirinayo ee laga bilaabo beesha Cawramale waxaa degaan u ah xaafadda la yidhahdo Dalcadda, Baar Caleen, Eraboorka, Qandal, Fumo, Koyaame ilaa iyo Juli Jawai, xaduudda halkaas ilaa iyo Badhaadhay gaaraan. Halkaana Cabdulla Biroole ilaa waxay gaaraan meesha la yihahdo maxay ahayto Cabdidhoore, Buulo Xaaji. Waxaan rabnaa, sida corneelka hadda uu sheegaya, waxaa ka dhacay xasuuq ahsan baa ka dhacay. Waxaa lagu laayay dad innocent ah, waxaa lagu laayay dad wax magarad ah, waxaa lagu laayay caruur, waxaa lagu laayay waayeel, waxaa lagu laayay dadkii birimageydada ahaabaa lagu laayay oo dhaqanka Soomaaliyeed aysan ogoleyn. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaliyeed u sheego, dhulkan ballaaran oo Ilaahay idin siiyey waa inka badan yahay. Ilaahay waa idinka badan yahay. Maanta Addis Ababa dadka ku nool iyo Soomaali Addis Ababa dadka ku nool baa badan. Waxaan leenahay dhulka Ilaahay baa namakansiiyey, awowayaasheen baa namakansiiyey, waa inaga badan yahay. Aan si Soomaalinimo ah, islaamnimo ah ha loogu noolaado, dhulboobkana ummadda ha laga daayo. Waxaan rabaa wax yar taariikhda beesha Cawramale inaan in la wadaago. Beesha Cawramale waxay ahayd beelaha degan magaalada Kismaayo, asalka u degan waay, asalka u degan beesho. Asalkeeda dadku way isku khilaafaan. Anigu asalkeeda waxaan u aqaanaa Cawramale Cadow, Cadow oo macabsadow aan u aqaanaa, niman Samaalo ah, Irir Samaalo ah oo halkaa Hawiye ka galaan u aqaanaa. Bololkay si fiican dhegeysa Soomaaliya. Cawramale markii Axmed Madoobe iyo Maleesiyaadka argagixisada ay soo galeen magaalada Kismaayo ama xilligii maxkamadaha Xasan Turki ay soo galeen, waxaa lagu dilay ninkii hormuudka u ahaa beesha Cawramale, indhaha u ahaa, oo lagu magacaabi jiray Mukhtaar Dheere. Qof kasta uu garanayaa ee reer Kismaayo ah. Waxaa dilay ciidamadii Xasan Turki. Waa la soo socday, Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waa la cayriyey, way soo noqdeen ayagoo Kenyaanka wataan. Waxay beesha Cawramale xaafadeedii nin krishboy ahaa oo hadda Axmed Madoobe kuwa kabaqaadka u ah oo maxishooda ah ayaa yidhi: "Madaxweynaan ahay, Axmed Madoobe aan ka hor imaanaya." Ninkii waxaa lagu odhan jiray Iftin Xasan Baasto. Waa nin laa yaktab walaa yaqra ah, krishboy ahaa. Hadda wuxuu ku leeyahy senator baana, aqalka saraan ka tirsanay, saaxiib baan nahay, waan aqaanaa, aad baan u aqaanaa. Baabuurta dhuxusho krishboy ku ahaa. Ninka asaga ahaa baa yidhi: "Madaxweynaha Jubbaland baan ahay." Walaalihii Raskamboni iyo Kenyaankii ayagoo wataan bay xaafadii Cawramalo weerareen. Madaafiicdii Kenyaanka lala dhacay, waa la baabi'iyey. Waxaa lagu dilay 70 qof oo beesha Cawramalo ah. Kabacdina waa la qabsaday. Ninkaana markii la qabtay, qasab ku islaam baa la yidhi, kabaqaadii noqo, kabaqaad buu Axmed Madoobe u noqday. Beesha Cawramale waxaa laga dilay 20 dhalinyaro oo dhalinyaradii ugu firfircooneed ah ayaa si assassination Darwiish iyo ninka Goonjaar la yihahdo iyo ninka Khaalid la yihahdo ay xeebta Kaboora geeyeen oo madaxa ka toogteen. Sidoo kale waxaa laga dilay 10 gabdhood, waxaa laga kubsaday 30 gabdhood, waxaa laga biliqaystay hanti fara badan oo aada u badan, waxaa laga qaatay dhowr iyo toban baabuur. Cawramala dhibkaasaa ku dhacay, haddana barakac baa loogu daray. Waxaan rabaa beesha Daarood meel walbay joogaan, waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo dadka caqliga u saaxiibka ah, waxaan rabnaa, waa ceeb, Daarood baa iskugu tagay Cawramale, waa ceeb. Dagaalkii markuu maanta dhacay, waxaan warbixinta ku haynaa markii Darwiish iyo maleesiyaadkii uu watay laga adkaaday lana soo cayrsaday, waxaa usoo hiliyey Ciidamadii Raaskamboni ee Axmed Madoobe kubeesha ahaa oo tignika wataa galay, 10 tignika ah, ayaguna baabuur waa laga gubay, waana la soo jabiyey. Waxay noqonaysaa dembi kabaa'ir, dembiga la gala kan ugu xun bay noqonaysaa. Ilaahayna gardarrada raalli kama ahan. Dulmiga waa in la daayaa, waa in ummadda gees laga maraa, waa in ummadda Soomaaliyeed ee dhulkaa ku abuuran Kenyaanna ma barakicin karaan, cid kalena ma barakicin karto. Ilaahay baa degaankaa makansiiyey, Ilaahay baa u doortay degaankaa inay ku noolaadaan. Adiguna, Axmedow, Qabri Dahar baa Alla kuu doortay inaad meeshaada iimaansataan rabaa. Inaad mataqaanaa dulmiso ummadda laga ogolaan mayo. Waxaan rabaa shacbigayga sharafta leh ee Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalaha Cawrmale waa niman Samaalo ah. Cawrmale Irir, Irir Cawrmale Irir, Irir Samaalo wey. Waxay la jaal yihiin ama ku beel yihiin beesha Hawiye. Anigu aqoon baan u leeyahay Cawrmale, Cawrmale aqoon baan u leeyahay. Ilaa iyo waxay degan yihiin Baar Dheere korkeeda, Raaxoolay degan yihiin, waa la yaqaanaa. Beelaha ay la degan yihiin waa ixtiraamaan. Raxweyntu kuma duusho, Mareexaanku kuma duulo, Digilka kale ee sida Dabaraha kuma duulo. Waa dad la ixtiraamo oo nabad jecel oo aan falalka iyo dhibaatooyinka Soomaalida degaankeeda ka jira aan ku milmin wey. Waa beelaha 90-gii xitaa la ixtiraamayay oo walaalaha ah Cawrmale. Waxaan leenahay dagaalkaas ha laga daayo, degaankoodana ha loo daayo. Anigu degaanka hadda maanta laga hadlayo oo ilaa iyo Koyaama, ilaa iyo Fumo, ilaa iyo Bulo Xaaji, ilaa iyo Cabdulla Baroole, lug baan ku maray, waan maray, waan ku socday, waan aqaanaa. Intaasoo dhan waxaan wax ka cunaynay oon ka cabaynay oon ku hoyanaynay walaalaha Cawrmale. Cadow cadow oo macabsadow, nimankaasa la ixtiraamaan leenahay. Axmed Madoobe waxaan uga baaqanaa, maleesiyaadka aad geysay meesha dhul laguma qabsan karee, ka soo noqo. Sidoo kale waxaan magaalada Kismaayo nagala soo sheegayaa in dhammaan ciidamadii ku jiray beesha Cawrmale ee ku jiray dagaalka ee maleesiyaadka Axmed Madoobe dhammaantood inay iskaga soo baxeen oo ay ku biireen dagaalka. Dhammaan ciidamadii beelaha Hartay ee maleesiyaadkii Axmed Madoobe la jiray ee ciidanka xoogga iyo daraawiishta ku jiray iyo madaxtooyada inay ka baxeen, dagaalka aadeen, banaanka laysula baxay. Dagaalkaasna dagaal qaraar yahay. Cawramalana waxaa lagu dilaya ay yihiin in isrsafeyn degaanka laga sifeeyo si degaanka Kenyaanka loogu xalaaleeyo oo kooxda calooshaqaystayaasha ah ee Darwiish iyo ninkale Axmed Madoobe. Waxaan leenahay beelaha kale Soomaaliyeed ee Gaaljecel leh, ee Biyamaal leh, ee Mareexaan leh, ee Wardayle, ee Oojile, ee Mushunguli leh, ee Raxaweyn leh, ee Dabara leh, dhammaantiin waxaan leenahay waxaad garab siisaan ood garab istaagtaan walaalaha la dulmaya ee Cawromale ee mataqaana ehelka tihiin, ee aada odwadaaga tihiin, ee lagu soo duulay degaanadooda ee la bara kicinayo. Waxaan ogeyn maalin dhaweeta in Koyaame qabaa'ilaad ka mid a qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ay dhahaan jasiiradda banaankeeda oon ogeyn annaga oo aan ogeyn oon har iyo habeen maraynay oo aan garanaynay oon ku noolayn oo ay beesha Cawramale arigeedu daaqayay oo la yaqaano, inay dhaheen qolo kale ay dhaheen annagaa iskale. Waxaasoo dhan waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaxyaxo, waa wax mataqaanaa ay ummadda Soomaaliyeed ogoleen. Qarniga 21aad, 2020-ga, saaka dagaal ahli in maamulkii aad sheeganayseen oo difaacayseen oo aad ehilka u haydeen oo qabaa'ilaadkaas weerar, wax caqli gala maaha. Waxaan rabaa intaa markaan beesha Cawrmale kaga gudbo, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in la wadaago ciidamada tuulooyinka hadda uu noo sheegayey ee Dhobley u dhow ee xaduudda Kenya ah ee beesha Cawlyahan ay degan tahay oo Axmed Madoobe ka hor yimid, diiday hunguruxmadiisa, diiday dabdhalfnimadiisa, in maanta ay weerareen maleysiyaad. Waxaa jira Kenyaanku ay leeyihiin oo afka duubto oo sida Al-Shabaab iska dhigo. Waa kuwii saraakiishii kala dilay ee Ceel waa ku dilay, waa kuwa dadka ciidamada dowladda ugaarsado, afkaa duuban, waa dhar cad, gawaari bay wataan, qoryaha shaamshuutaraday wataan. Waa ciidan la yidhahdo ciidamada xaduudda ilaaliyo oo argagixisada sideeda u tababaran, dadkana laayo. Waxay iyagoo Al-Shabaab iska dhigay waxay laayeen saraakiishii iyo dadkii shacabka degaankaa deganaa iyo tuulooyinkii. Dukaamadiina way gubeen, dadkiina way laayeen, iyagoo u adeegaya Axmed Madoobe. Waayo dadkaas Axmed Madoobe ay ka hor imaadeen, waxayna taageereen Seeraar iyo ninka la yihahdo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadaasaa socoto, dulmigaasaa socdo, dulligaasaa socdo, in ummadda Soomaliyeed waxaan rabnaa inaan la garab istaago dadka walaalaha ah ee dhibanayaasha ah. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya, aniga shalayto waxay soo wacay dhammaan saraakiisha ciidamada Dhoobley kuwa joogay, kuwa Afmadow joogay, kuwa Kismaayo joogay, madaxtooyada kuwa jooga ay soo wacay. Waxay igu yidhaahdeen, Hormuud meesha la yidhaha kama hadli karna telefoonkeedii. Bal warkay si fiican dhegeysta. Hormuud telefoonkeedii kama hadli karno, waayo Axmed baa haysto, in adeerkiibaa fadhiyo, dadka wuu dhegaysanayaa. Waxaan kaa soo wacaynaa Somtel iyo telefono kale. Way soo waceen, waxay ii sheegeen wax meesha ay ku hayaan Iyo wax meesha yaallo iyo wax nolol ah iyo wax nabad ah inaysan meesha ka jirin, dadkuna xor ahayn, ummaddina la barakiciyey, la laayay, shaarar kale lagu laayay meeshana Kenya inay dadka ka qabsato doonayso, ay ku baabi'inayso. Ciidamadaasi waxaan u sheegay oon ku xiray, anaa hadda idiin sheegayo, oon u sheegay in dowladdooda saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdo ay dowladdoodii iyo saraakiishoodii iyo taliyihii qaybta, Genaraal Bogmadow, iyo abaanduulihiisii iyo taliyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka lugta, ay idin soo gaari doonaan. Adinkuna ha isdullaynina, qoryihii aad gacanta ku haysataan, awooddii meesha ninkan meesha ku haysta waa adinka. In aad dowladdiina iyo qarankiina taageertaan baan ayagana ku heshiinay. Aad iyo aad baan halkaasi si fiican bay hawsha noogu socotaa. Axmed gudahaan u galnay, madaxtooyaan dhex taagannahay, baar maxay ahayd, airportkan dhex taagannahay, guriga martida aan taagannahay, oo aan been idiin sheegin. Been qof muslimaana been idiima sheegin. Guriga martida oo asaga leeyahaan dhex taagannahay, madaxtooyadiisaan dhex taagannahay, xeryaha ciidamadan dhex taagannahay, daraawiishtaan dhex taagannahay, waan ku dhex jirnaa. Dhobleyna waa dhex taagannahay, Afmadowna waa dhex taagannahay, Badhaadhana waa qabsanay iyo Kulbiyow, haddaan nahay dadka isbeddeldoonka ah ee dowladda Soomaaliyeed taageersan. Waxaan rabaa, halo, asalaamu calaykum, halo. Wax yar walaal, howl igu jir, wax yar aan dhamayste, howl igu jir. Barnaamijka hala share gareeyo, barnaamijkan hala share gareeyo. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed la wadaago. Marka Axmed calooshaan u galnay, gudihiisaan dhex galnay, waan ka dhex kalluumaysanaynaa. Dhammaan saakay xeryaha u badan iyo ciidanka u badan waa ciidankii dowladda federaalka ah taageersan iyo dadka wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Way dhammaatay xilligii dadka beenta loo sheegay ee qabaa'ilaadka. Waxaan ogsoonahay Axmed iyo gruubka Aranjan iyo kuwa Kenyaanku ay gumaystaan inay ka wadaan shirar beeleedyo Nairobi ay ka wadaan, laakiin waxaan leenahay beelay waxba tari mayso. Wax soconaya oo beel ahoo Soomaaliya ka soconaysa ma jirto. Wax ummaddaa wada leedahay oo ay Soomaalida Jubbaland degan wada leedahaa ka soconaya intaa ku socdaan leenahay. Wax kale oo meesha ka soconaya caawa ma jiraan. Aduunkana waxaan leenahay, annagoo intaa usii dhaafayn, xaqiiqsada annagaa taagan saakayna lama dulmi karo. Annagaa saaka taagan, Soomaali Jubbaland degan way taagan tahay. Horaan u soconnaa, cidna ka ogolaan mayno, cidna ka yeeli mayno inay sadbursi nagu samayso, cidna laga yeeli maayo waxaysan lahayn inay qaato. Qofkii wax raba maamulkaa rajo kale inuu wax dhista doonayo, miiska wada hadalka soo fadhiiso ee sukaaya keen aan wax wada dhisan, wax Soomaali wada leedahay. Qofka intaa doonayn oo sadbursi iyo been iyo dulmi iyo waxaan jirin ordaya, waxaan leenahay waa kuwa keligaa meeshaad la aadaysay la aad. Hadday sadbursi iyo dulmi iyo been wax tarayso, tii horey Axmed baa dhaqaaqi lahaa oo Kismaayo dhaafi lahaa. Waxaan rabnaa wax ummadda wada leedahay, waxaan rabnaa wax Soomaali ka dhexayso, waxaan rabnaa waxaan laysku hay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Igu jiro walaal, hoolka igu jira, aan dhamaysta arrinteeda.
Haye.
Waxaan rabnaa wax ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Waxaan rabnaa wax beesha Daarood aysan boobin, beesha Direed ay boobin, beesha Digil Mirif ay boobin. Ummadda Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, Jareer iyo Jareec waxay wada leeyihiin baan anagu raadinaynaa. Qofkiisa bursi doonayo waa kuw keligaa, ama beel Nairobi ku shirtay ama gruub isu tagay, dalkan waxba kama qaadi karaan. Waxba isku wareerin. Annagu taanta raadinaynaa socon doonto, gobolkana ka socon doonto, Soomaalina ka socon doonto. Intaa waxaan kaga gudbayaa gruubka Axmed Madoobe. Maadaamaan qadka dadka soo dayn rabo, waxaan rabaa shacbiga Soomaliya la wadaago. Walaalayaalow, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Wax ummadda Soomaaliya ugub ku ahaa dhacay, wax laga xishoodaa dhacay, wax laga yageersoodaa dhacay. Waxa Puntland ka socdo maanta ka socdo ay nimanka mas-uuliyiinta, wasiirada, wasiirka amniga uu sheegayo meelaha la soo fadhiistay iyo shirkii guddiga amniga Puntland ay la soo fadhiisteen, wax shacbiga Soomaaliya u qaadma ma aha. Waxay meel ku dhac ku tahay midnimadii, qarannimadii, madax banaanidii, isku duubnimadii, isku duubnadii ummadda Soomaaliyeed bay dil ay dhib ku tahay, ceebna ku tahay, ilhaanana ku tahay. Waxaan leenahay laga ogolaan maayo. Waxaan rabnaa qof kasta oo muwaadin ahoo Soomaaliya, milowyacadda ilaa iyo Raas Kamboni, bal warkay si fiican u dhegeysta, inay dal Soomaaliyeed tahay oo ummadda wada leedahay. Waxbaan tarxiilaynaa iyo waxbaan celinaynaa ha laga daayaan leenahay. Ninka wax qarxiya waa la yaqaanaa, meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa. Beenta iska dhaafa, beenta iska dhaafa. Reer Koonfur Galbeed ma ahan, reer Jubbaland ma ahan, reer Hirshabeelle ma ahan, dad kalena ma ahan. Waa nin reer Puntlander ah oo reer Puntland ah. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso.
Walaa, waxaan kaa soo wacayaa Puntland baan kaa soo wacayaa.
Waa gartay. Maadaama aad Puntland iga soo wacayso, walaalayseed u aragtaa in maamulkii iyo mas-uuliyiintii Puntland maanta ay barnaamijka noo sheergaraya maanta ay dhahaan dad Soomaali ah, muwaadiniin Soomaali ah, dalkoodii ku nool, ku ganacsanayo oo Soomaali ah, in maanta waa la tarxiila la yidhahdo, dalka ka baxaan, see u aragtaa?
Wallaahi walaalo, horta dalka ha ka baxaan Soomaali ma noqonayso. Waxa weeye wadanka waa loo wada dhashay, Ilaahay baana ummadda ku wada abuuray.
Hala shargaray.
Waxa weeye Ilaahay inagu waxaanu leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Laakiin waxa weye Maxamed Cali oo adigoo inaad tiraahdo reer hebelo iyo reer hebelo u hiili, meesha hiil hiil ma taale eh. Jubbalandna isxaan Axmed Madoobe isxaan uma hayo cidna. Kuwa hadda la laynayo iyo kuwa leedahay waa u hiliyo, meel ba u wada joogaan oo waynu ognahay. Axmed Madoobe cidna isxaan uma hayo, dantiisa mooyaane. Ilaahay waxaan leenahay ummadda ha kala qaboojiyo.
War sheergaray.
Waxa weye wadankana ummad islaam oo ku nool, ummadda hala kala dhex galo oo waxa weeye dee dadkii joogsan waaya ummadoo dhan baa arkaysa. Marka de go-aan baa laga gaarayaa, laakiin bal horta hala kala dhex galo, ummadda hala kala dhex galo.
Adiga adiga maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed ee Puntland ku sugan maanta, miyay kula fiican tahay in maanta ummadii Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ahaa ee Robow Mansuur argagixisada ka soo cararay ama Sheekh Mukhtaar Robow Cali ama Mansuur dhalinyarada kasoo carartay ee wadankoodii Soomaaliya yimid, ganacsiga ku samaystay, ka xamaalanayay, in maanta la yidhaha sidii ayagoo Sacuudi joogo ama Abu Dhabi joogo in la tarxiilo, ma la qabtaa maamulkaaga?
Walaalow, anigu maamul mihii, shaqana kuman, anigu shacab baan ahay, qof shaksiya baan ahay, may maqlaysaa, oo islaam ah. Waxa weye ummadda Nabi Maxamedna Soomaali meelay joogto waa siman tahay. Maamulka Puntlandna waxa weeye dee Kismaayo kama taliyo. Axmed Madoobana cid uu isxaan u galaayo ma jirto. Nin waa ummadda kuwa aad sheegaysid iyo kuwa kan aad hafiyeynayso iyo kulli iyo waa isugu mid bay u yihiin. Adigu waa og tahay shalay kuwuu biraynaya intuu lacagtooda ka qaatay laynaya. Axmed Madoobe ma cid buu isxaan waaya? Deni baan isxaan cid u hayn, Axmed Madoobe baan u hayn, cid isxaan u haysaa ma jirto. Ummada tan Allaha kala qaboojiyo. In laysugu baalkeeyana ma aha dadka Ilaahay hala kala dhex galo, hala kala qaboojiyo.
Taasi waa meel.
Intii dhacday waa dhacday, wax damba dib u dhicin.
Arrinka Koonfur Galbeed Arrinka Koonfur Galbeed ka hadal. Arrinka Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed kasoo guuray ee dhalinyarada ah ee ka xamaasho ee magaalada Boosaaso iyo Garowe iyo magaalooyinka degan ee maanta wasiirkii amniga Puntland uu yiri waa la tarxiilayaa, ka muwaadin ahaan Soomaaliyeed maxsee u aragtaa?
Ma Puntland baa wax laga tarxiilaya? Wallahi anigu walaal warkaa ma maqan, laakiin dee wax la tarxiili karaa ma jiro. Koonfur ha ka yimaado ama galbeed ha ka yimaado, wadanka uu joogaa waa wadan Soomaaliyeed. Soomaalina dhul ma kala laha, dadku waa u siman yihiin, muwaadin Soomaaliyeed weeye, cid ajnabiya ma jirto. Haddii cid la tarxiilayana kumanaan kun oo ajnabiya waa ku nool oo aan dalka u dhala. Waxaan nin Soomaaliya, kan koonfur ka yimi iyo kan galbeed ka yimi iyo kan meesha doona ha ka yimaade, wadanka waa wadan Soomaaliyeed wey.
Barnaamijka inoo sheergareeya YouTube-ka bartaan ku leeyaala Booqda.
Wax la kala xigaa ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay, Allah ku sharfo. Walaalayaalow, wuxuu yidhi hal abeysaliyaad waxay tiri: markaan Ilaahay arkana aarsa ay qabanayso, markaan ibni Aadan arkane, markaan aamus bay qabanayso, markaan ibni Aadan arkana aarsa ay qabanayso. Walaalayaalow, reer Koonfur Galbeed oo shacbiga reer Puntland waad arkaysaa sharafta leh iyo karaamada leh. Waxaan waxay qabaan ma ahan, dadkani waa gob. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Magacaygu waxaa la dhahaa Sahro.
Seed u aragtaa xasuuqa beesha walaalaheena ee Cooromale ee lagu hayo ee magaalada Kismaayo degan iyo baadiyaheeda? Su-aasha u horeyso.
Wallaahi xasuuqa dhiig sokeeye waxa weeye wax xun weeye. Soomaalina way wada dhalatay. In lays xasuuqaana ama layslaayaana waxa weeye waa wax xuna. Dhiig muslim inuu daataana waa qalad.
Waa garta.
Dadku waa isku mid, wax walbay tahayna waxa weeye gobol xaaran in looga dhamaystaa fiican.
Aad iyo aad. Su-aasha kale, seed u aragtaa maanta muwaadiniin Soomaaliyeed ku noolaa deegaanada Puntland ku ganacsanayay ee ka soo cararay argagixiso dhulkooda uga soo cararay, in maanta la yidhaahdo waa laydinka tarxiilayaa sida ayagoo Cadan joogo kale? Arrinkaas muwaadin ahaan, ka muwaadin ahaan Soomaali, seed u aragtaa?
Wallaahi anigu horta dhalasho waxaan kasoo jeedaa Puntland.
Haye.
Kowdhe.
Sax.
Yaa aad iyo aad baanan uga xunahay in shaqsi bini aadana oo Soomaaliya oo kugu diina oo kugu dala oo kugu dhaqana ya in la dhaho waa la tarxiilaya.
Sax.
Waxa weeye markii Soomaaliya gudaheeda la dhaho waa laga tarxiilaya, Ka waran waddan kale maxay ku suubinayaan?
Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah.
Ummadda waxa weeye qaladka waa dhacaa. Qofkaan la tarxiilayo ma geysanin. Qof waxa weeye ganacsanayo weeye, qof waxa weeye shaqaysanayo weeye. Waxa wax qarxinayo, waxa wax leynayo, ya waxa adduunka qasayo, ninka ganacsanayo ma ahan. Waa dadka ninkan xamaalanaya. Yaan waxba la raadsanin. Nin baahan way afan hadduu xataa isaga yahay, waa qof baahan oo lacag la siiyey oo waxaa suubi la yiri. Qaladka waxaa iska leh dadka waaweyn ee ganacsadaha, ama Puntland ha u dhashaan ama ha ku dhex noolaadaan, oo qoladu doonaba ha ahaadee, ya dal iyo dabadba ha jooga, ganacsadaha iyo maalqabeennada iyo waxaa qaraxa Puntland ka dhigo ya dadkooda madaxda.
Alla yaa cisak.
Maatada iyo masaakiintana in lagu galgashaa waa qalad.
Aad baad umahadsan tahay walaashin, waqtigaan ugu bad.
Puntland waa hooyada Soomaaliya, Soomaalida ha badbaadiyaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa reer Koonfur Galbeedow, waad arkaysaa shacbiga reer Puntland, waad arkaysaa. Ku soco.
Puntland adaa ku haysta dhibkii loogeyd lasoo maray. Ya waa maalintii 90-gii but hallo.
Aad baa lagu maqlayaa.
Waa maalintii 90-gii budkii dhibkii loogeyd lasoo maray, oo maatadooxa lasoo maray, oo dhibkii rafaadka lasoo maray, meeshii dhib iyo gaajo iyo silac looga soo badbaaday bay ahayd, oo meeshay Soomaali weyn iskugu timid oo aan kala sooca lahayn bay ahayd. Maantana sumcadeeda iyo magaceeda in hoos loo dhigo waa qalad, waana wax sumcad xumo u ah dalka iyo dadkaba. Dadka wax magaratada ah oo dadka waan xaaraynaa dhahayana, dadku qashin maahan. Dadka reer Puntland ya Bay iyo Bakoolba waa ku nool yihiin, iyagoo magacyo badan loo yaqaano, buraashadley loo yaqaano, nooc walba loo yaqaano. Haddii midabti koorka la suubiyana, baxa haddii la dhaho, waxay dantu kalifaysaa ya ninkan hantidiisii iyo xooggiisii iyo maatadiisii aan guran karin ee 30-ka sano ama 28-ka sano meesha ku noolaa, ya markii ficilka iyo sooca la keeno, kuwii geela iyo lo'da iyo ariga ku haystay bay waxay usoo jiidayaan xumaan iyo nafsi aysan waxba ka ogeyn.
Aad baad umahadsan tahay guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, waxaa na soo wacayo guddoomiyaheeni baa na soo wacaya. Wax yar adinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaan inka dabageeyo. Wax yar raalli ahaada reer Puntland, wax yar raalli ahaada. Gob baa tihiin, gob gob dhashaa tihiin, gob gob waan soo dayn doonaa. Wax yar waxay walaasheen ducaqabtadii baa isku raaci doonto, isku kaa yar raacin doonto. Halo, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga halkaad naga soo wacayso?
Ayaan Cabdicasiis Qaladhaa, Garowankaas ayaa.
Si aad u aragtaa in walaalaha reer Koonfur Galbeed ee dhulkoodii Soomaaliya joogo in la yidhaha saaka ayagoo Cadan joogo kale ama Imaaraadka joogo waa la tarxiilaya, wasaaradda amniga Puntland ay tirahdo?
Horta walaalo, dad muslin ah oo Soomaaliya in la tarxiila anigu wax fiican uma arko, laakiin waxaan kuu sheegayaa inta badan miidiyu wuxuu ka shaqeeyaa dhibaatooyinka iyo maarata xumaatada Puntland buu ka shaqeeyaa. Waxa weeye Puntland xaqiiqda markii loo hadlo, haddii dowladii dhexe ee Soomaaliya burburtay, meeshii keliya ee Soomaaliya ku baksatay waxay ahayd Puntland. Maanta maxaan ku rahday, dowladdan lagu faanaya nabad iyo nolol dadkii dhaliyay waxay ahaayeen Puntland. Dhibaatada ugu badanna reer Puntland bay soo gaartaa, haddii la aflagaadanaya, hadday cay tahay, hadday wax kasta tahay. Annagu raalli kama nihin dad walaalahay ina la tarxiilo, laakiin waxaan raalli ka nahay wixii amnigayaga khalkhal gelinaya, walowba u ahaado mid aan dhalna iyo mid nala dhashay, inna laga tarxiilo diyaar baan u nahay. Koonfur nabad bay noqotay. Waxa weye nin kasta oo koonfur u dhashay waxaan ugu baaqayaa hadduusan dhibaatada Puntland ku hayo uusan ka dayn, annagoo shacabka reer Puntland waxaanu ku taageeraynaa dowladayada in aanu ka saarno waddanka, sababta oo ah ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre markay dhacdaanu gacanta kusoo hanin. Cid abaal nooga haysana ma jirto, cid aan abaal uga sugaynana ma jirto soomaalinimadayda ahayd. Laakiin annaga maalin walba in madaxdayda la dilo oo la baabi'iyo oo maxaa kule la aflagaaday, marna raalli ka noqon mayno.
Okay, maadaama aad tahay muwaadiniid reer Puntland ah, waxaad raalli ka tahay adoo gabar Soomaaliyeed ah, ummadda Soomaaliyeed degaanka iyo dhulka Iyo diinta intaba ay ka dhaxayso oo meel loogu kala dhexlay aysan jirin. Dad Soomaaliyeed oo aan dembi gelin oo dhaqaalaha Puntland wax ka kabay, ganacsiga Puntland wax ka kabay, noloshii Puntland wax ka kabay, oo aan dembi lahayn in lagu tacadiyo, oo aan dembiye gelin lagu soo qabto, oo qaarkood maalba argagixiso laga dhigo, annagoo ogsoon Puntland inay tahay meesha argagixisada ugu badan ee saldhigyadooda leedahay, Daacish degan tahay, hogaamiyaashooda ay reer Puntland yihiin oo Cabdiqaadir Muumin uu ka mid yahay. Maxaa dadkan soo cararay ee masaakiinta ah, Baydhabo ka soo cararay iyo Baay iyo Bakool ka soo cararay iyo Shabeellada Hoose ee loo dhibaataynayaa oo loo leeyahay adinka argagixiso ah? Waxaan ogeyn xilliga Faroole waxa ku dhacay, waxaan ogeyn xilligii Cabdiweli Gaas waxa ku dhacay, aflagaadadii Cabdiweli Gaas ku aflagaadiyay, dhahay wiil dacas wato oo Diinsoor iyo Xudur ka soo jeeda tani kama ku noolaan maayo u dhahay, waan maqlayn. Aduma waxaad adoo muwaadin Soomaaliyeed ah, maantana aad miidiyaha ku jirto, taariikhdana ku qori doonto, ma waxaad raalli ka tahay oo aad ku qanacsan tahay oo aad happy ku tahay in aad maanta asalaamu calaykum. Ka go'ay gabadh yakh, la ilaah. Ma waxaad ku qanacsan tahay adoo muwaadin Soomaaliyeed ah, reer Puntland ah, waad soo geli kartaa walaashay, reer Puntland ah, in maanta Puntland Cadan laga dhigo? Asalaamu calaykum, guddoomiye.
Wacalaykum salaam. Ilmahan ka dhex baxooyahay.
Ka fogow ilmaha, maanta xaaladda waa xasaasi, hala share gareeyo barta aan YouTube-ka ku leenahay ee haddaan nahay Difaaca Qaran ee Maxamed Cali Mediana booqda fideoyaasheena, halkaasaad ka helaysaa si aad noogu dhiirigelisan halganka aan qarankan ugu jirno. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Marwe Samsamey, waad maqlaysa gabadha reer Puntland ee hadlaysa, waad arkaysa waxa Puntland ka socdo, waxa shucuubta reer Koonfur Galbeed lagu hayo maanta. Dal Soomaaliyeed oo maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah, maanta in la yidhaha dad Soomaaliya laga tarxiilaya, seed u aragtaa?
Wallaahi horta qof walba ra'yigiisuu hadla, laakiin waxaa fiican in shacuub badanaa degan taariikhda in dib loo raaco ilaa waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xataa ay jirtay. Hadda reerkan Arajan waxay kuleeyihiin annagaa raalli ka ah shacabka Puntland.
Raalli Raalli ahow, raalli ahow waxyar. Saaxiibkay Ibrahim Ismaaciil oo ah nin saaxiibkay halgamaa ah, Ibrahim Ismaaciil, waxaan ka codsanaynaa inaad usoo dhigto barteeda YouTube-ka, ugu soo qorto halkaas, waan ilownay. Waa Maxamed Cali Media. Subscribe iyo like iyo share saara si aad noogu dhiirigelisan halganka aan qarankan ugu jirno, shacbiga Soomaaliyeed ugu jirno, dadka dulmana xaquuqdeeda u raadinayno. Waxaan rabnaa adoo raalli ah, bal magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay genocide ama xasuuq baa ka dhacay walaalaha Coormala lagu hayo. Adoo maadaama aad tahay guddoomiyihii Difaaca Qaran aad tahay, see maxaa bal nooga waran xaaladda degaanka Jubbaland adoo ku bilaabaya? Puntland waan soo mari doonaa, lugtaan kusoo mari doonaa.
Maya, horta Puntland aan ku hormarayaa, taas fartiimo badana iga rabtaa. Xaaladda Jubbaland way kulushaa, laakiin gabadhan hadda soo hadashay aan rabaa hal mar inaan taabto oo Puntlandba ka dhex baxo.
Ku soco.
Horta waxa horta laysku sahaayo, laysku xoqaayo waa shacabka, ma fahante?
Sax.
Nin dan leh ama qof ku qabyaalad ku taageerayo a horta shacabka ataagaayo. Waxaan idin leeyahay reer Puntland ama reer Arajan, buug iyo qalin intaad qaadataan Baydhabo taga oo gobollada Baaya Bakool intaad tagtaan, bal soo diiwaangeliya inta degan oo 60-kii inta imaatay, inta Majeerteen degan, bal Baay iyo Bakool tagay, soo diiwaangeliya.
Hala share gareeyo barnaamijka.
Sababtoo ah waxay rabaan dad waxaa jiro beelo dhan oo Majeerteen ah oo aadan Majeerteen u malaynaynin, ooba degaankaas may ku hadlaayo ooba degan. War Isaaqaad arkaysaa hantida ugu waaweyn yaa iskale, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo.
Majeertan Isaaq.
Yaa iskale. War reerkan Arajaan iyo ummadda Ilaahay isku sifayn. Wallaahi reer Arajaano waa lidinkugu imaanayaa Kismaayo. Majeerteenaa degan, Isaaqaa degan, huteelada ugu waaweyn, guryaha ugu waaweyn waxaa degan Majeerteen iyo Isaaqaa degan. Gunta Garoowa fadhiso yaysan. Wallaahi tarxiil hadduu bilowdo, xaajiyo qamsiinaan kusoo guraynaa, hantidoodana waa kala wareegaynaa. Ree anoo ku hadlaaya afka, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed, anoo ku hadlaaya afka Koonfur Galbeed, ballan waxaan ku qaadnaa ayagoo maay maay ah oon isfahmaynin inaan Garowba kasoo dejino, oo weliba hebel Maxamuud iyo balaaye Maxamuuda, ballantaasaan ku qaadnay. War intaadan shacabkaas idinqaxa idinkugu yimid oon dhul idinka rabin, oon nabaad guur idinka rabin, kuwiina hoteelada ku leh oo dabaqyada ku leh oo guryaha ku leh, balbaa iyo Bakool u qaata buug iyo qalina, reer Arajaanoo baltaga.
Oo Shabeelladan hoose bal taga, Qoryoolay taga, meel kasta taga, bal shacabka Majeerteen inuu kala daadsan yahay iyo inuu Puntland ku aruursan yahay ad ogaan doontaane. Waryaada, shacabkiina takanaha saarinaha, waryaada, shacabkiina takanaha ku dhejinaa, shacabka Majeerteen ha ka dhiginaha reer Arajaanow beel yar oo Maxamuud Saleebaan la dhaho. Majeerteen daafaha Soomaaliya ku kala daadsan yahay, tuka cambaarla ha ka dhiginaha, tuka cambaarla ha ka dhiginahe. Markay nimankan Arajaan ay hadlaayaan, horta intaysan hadlin Baay iyo Bakool ilaa Shabeellada, maxaa la yidhahdaa, hoose ha tagaan, ha soo diiwaangeliyaana dadka ka maqan, ha soo diiwaangeliyaan. Dadaan weligood Puntland arag, dadaan weligood meel Majeerteen laga sheegaayo aanan maqana dhulkaas ku nool Timahooda ka badan.
Alla yaa cizak.
Markaasay hadda waxay la soo fadhiisanayaan afar wiil oo magangelyo ugu timid, oy canshuurta ka qaataan oo guryaha u dhisto oo wax walba u samayso oo kabtay oo Soomaaliya oo muwaadiniin ah ee waxay ku leeyihiin waxaasay naga samay. War idinkaa hebel Maxamuud iyo hebel Jiri iyo hebel Qalaf intaad isku kala bixisaanaad siyaasadda iskaga hor imaataan aad isqarxiseen.
Waa garta.
Marka ha waxaa la yidhi maskiina miskala fuulo leh, ma maqasha? Maskiina miskala fuulo leh, kanaa jilicsan ii taabso waay, kanaa jilicsan ee ii taabso. Marka boqolaal waa la iskaga daba imaanaya. Carre Arajaan ha taabtaan iyo Digil Mirif ha taabtaan. Haddaanan xaajiye qamsiin aysan afahmaynin iridda usoo garaacin, waa la arki doonaaye. Annaga kula hadlayno Garxajisa, meeqaa naga degan Baydhabo? Meeqaa naga degan?
Sax.
Marka xadgudub waay. Odayo, afar oday oo calooshoodu shaqaysto ah oo imaadaad u raran oo dameero ah, shacabka yay isku dirin. Shacabka Puntlandna arrintaasa ka dhiidhiyaan. Aysan ahayn odayaasha Puntland oo daacadda ah, Baay iyo Bakool ha tagaano iyo Shabeellada Hoose ha tagaan, dadkoodii meeshaas degan ha soo arkaan intaysa taabanin kuwaan. Wallaahi guriga lagu gubayaa. Reer Shabeellada Hoosena ma naxaane, macaal cunugay dab ku dhejinayaan, macaal cunugay gubaayaan. Hooyo la qaniino, hooyo la qaniinay leedahay, cunug la ciilo, cunug la ciiluu leeyahay. Sababtoo ah gabadhii Caaisha nimankii kufsaday waxaa lagu bedelay wiilal ka imaada dhulkaas Baay iyo Bakool. Nin maanta Puntlandara oo Majeertaana dhib hadduu geysto, wiilashaasa inta habeenkii lala soo baxa bac madaxa loo geliyaa la toogtaa. War dhulkayuu idinku qarxin. Baay iyo Bakool ayadaa taajir ah, waxa idinkaga baa dhulkii Soomaaliya, qanigii Soomaaliya nabad la'aanaa haysatay, duruuf idinkuguma aysa imaan, gaajo haysatana idinkuguma imaan. Dhulkii canshuurta Soomaaliya ugu badan kasoo xaroonaysay degan yihiin, ma fahante? Waxay idinkugu imaadeen waa inta yartahoo dhibaatada iyo burburka haysatay. Haddana waa ka baxeen. Naq baa u da'ay, naqaa u da'ay. Adna galgalaa laguu degan yahay, Arajaanay, galgalaa laguu degan yahay. Ilaahay waa xaq soore. Qudaarta aad ku cayishay ood ku naaxday meeshii laga keenaayo waay. Marka waxaan kuleeyahay hoostaada intaadan gudo islaameed dhaqin, bal hoostaada soo ogow. Shacabku Hiiraanay degan yihiin, Majeerteen gobollada dhexay degan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, meeshaan Jowhar ay degan yihiin. Gobol Soomaaliyeed oo aan qoysas Majeerteena laga helaynin ma jiro, laakiin dadkoodii dad ku dhejinayaan, waana la tarxiilaya. Xataa odayaashooda ganacsatada ahoo Boosaaso ka cararay oo Berbera joogaa lasoo tarxiilaya. Tarxiil tarxiiluu dhalaya. Hala is wada tarxiilo, hala waasho, deganaan wax waa ku heli weyney.
Walaalay, maadaama aynu tacadiyadii ka dhacayo meesha aynu ognahay, ka difaac qaran ahaan adiguna aad tahay guddoomiyaha difaaca qaran, wax badanna aynu ka aruurinay ilaa iyo maalintii Faroole ilaa iyo maanta oo Dani haysto, dadka lasoo qabtay ee Al-Shabaabka ah, ina heblaayo hebel ee ku dhashay Diinsoor, ina heblaayo hebel Baydhabo ku dhashay, ina heblaayo hebel Xudur ku dhashay, dadka kale ee Puntland degan Al-Shabaab mala miya iyaga?
Ma lahan. Waxa waaya maskiina miskala fuulalahan ku dhahay, sababtoo ah wiilkan yarkaa qoyskiisii ka soo haajiray, naf soo raadsaday, argagixiso ka cararay, inuu nabad helo, uu ilmo korsado u imaaday. Waxayse dhaheen kan waa looma ooyaan, kan ku bedela, kiina waa qiimo badan yahay, laakiin xagga Ilaahay waa loo siman yahay. Haddaysan Garoowa dhulka la go'in, meeshaan kaa taabta iska goy. Garoowa haddaysan dhulka la go'in, masiibadii 30-ka sano haddaan reer koonfureed nahayna haysatay, 30 sano hadda soo socota ah Garoway ka dhacaysaa. Garowa haddaysan ka dhicin, Ilaahayga xaqa sooraan ku dhaartay inaysan dhici doonin.
Hala sheergareeyo barnaamijka, hala sheergareeyo.
Soomaali meesha laga dulmiyey waa halkaas, meesha Soomaali laga bi'iye laga hoogiyey waa halkaas. Welina hoog iyo halaagay sii daba taagan yihiin. Dad ayagii is cunaayo oo reer hebel isku cunaayo oo reer hebel isku qarxinaayo oo ka waranee masaakiintii dhahaayo saasaan yeelina. Waryaa, dhul qaniyaa haysataana kasoo guuraan leeyahay. Gunna lama dego, wax gabdha kufsado lalama dego. Geyiga Soomaaliyeed aada,
Geyiga Soomaaliyeed ka badan. Awalba gabdhaha yaryarka ay kufsan jireen moogiye, weligood waxay sharaf ku lahaayeen lama sheegin.
Aad ha u xanaaqin. Xanaaqa Xanaaqayuu kaa badin, xanaaqayuu kaa badin.
Intee ku arag?
Aad iyo aad dad sharaf leh, dad sharaf leh, dad sharaf leh oo karaamo leh.
Waa xanaaqa, maxaa Waryaa, waxaan ku leeyahay dadka inay qabiil, Maxamed, isug Maxamed, dadku qabiil kale ma lahan. Annagaana Muqdisho ku dhalanay, annagoo agoonahan Muqdisho joogno, dagaaladii ku dhaceen qabiilkee ah, ree abtigeeya iyo qabiil kalaa isdagaalay. Meeshii qabiilku abtiyaashay way guureen, meel kale u guureen. Waxa annaga arrinteena xalliyey ilmo wiilal dhib badanaan lahayn, gacanay intay soo jebiyeen dadna ilka ka soo rideen. Waxaa xalinayay oo odayaal noo noqonayay reer waqooyi ahaan, niman Dhulbahanta ahaa garta ilmaheena galaaya. Qabiilka xagguu yaallaa? Ii sheeg, qabiilka maanta laysku eryanaya xagguu yaallaa? Dar iyo Daarood iyo Hawiyaan kusoo dhex kornay, weligeena gunnimadaasoo kale ma arag. Waa reerka Araja, reerkan Arajan 10 wiiloo Majeerteen oo xaniinyo leh ma laga waayo meeshaan? Maxay tahay gunta isba haysatay? War hadduu mid qaldan yahay, waa inuu odaga diraca gashan oo meeshaan fadhiyo boqoraan ahay kule. Boqor beel weligiisba bun ay Carab soo kariso meesha ku cunaa, faa'iido kale oo uu leeyahay male. Balaaya ku boqorays yuu boqor u yahay? Balaayaa meeshii fadhiso uu boqorka ka sheeganayay. War waxaan gunta ah Soomaaliha laga dhex saaro. Awalan Somaliland qaatir ka taagnay oo balaayo iyo jeegaan qaatir ka taagnayn, Arajaan haddana aan bixishoonaynin aa timid. Xishoodkii Alla ka qaaday, Alla caloosha idan buri. Bal ninka caloosha weynaho margiga weyne ilmaha waardiyeynaya fiirisaa u egyihiin. Balaaya idinku dhacday. War reer Koonfur Galbeed oo kasoo qaxa meesha, kasoo qaxa. Ilaahay baa dhul idin siiyey. Muqdishaad leedihiin, Galmudugaad leedihiin, Hiiraan baad leedihiin, meel kastaad leedihiin. Kasoo qaxa, kasoo qaxa, gunta kasoo taga meeshooda. Waa guna gun lama hoos galee weliba. War gobta waxaa lagu gartaa mid markuu qaldoomo mida istaagoo dhaho war ceeb, ceeb. Ma lahan, ma lahan. Guntu isma qabato, laakiin gobtaa isqabato. Marka waa guna, ha ka carareen, ha ka carareen. Inta wiilashoodii laga dilayna taariikhda waa la xusi doonaa. Meesha nin Soomaaliyeed oo nin dilay lagu bedelay wiil kaleeto, meesha nin gabar kufsaday nin kale lagu bedelay, historyga way gashay, way gashay. Buugaagayna ku qoran tahay, buugaagay ku qoran tahay. Reer Arajaana maalinay ku imaan doontaa, reer Koonfur Galbeedna maalinay aarsan doonaan. Aarsasha hadday dhacdana Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoosey degan yihiin. Habar la qaniino, habar la qaniinay leedahay. Habar la qaniino, habar la qaniinay leedahay. Waa la isbaran, waa la isbaran.
Su-aal marka, guddoomiye, horta waxaan rabaa shacbiga Soomaalina u sheego, gabadhani ummadda Soomaaliyeed lama xakameyn karo, idaacadda soo galaya lama xakameyn karo. Maanta dhiiggaa kacay, markii waxay ka caraysan yihiin in maanta dhulkoodii Soomaaliya la muwaadiniin kaloo Soomaaliya la tarxiilaya. Dadka Soomaaliya dhiiggaa kacay, way aad iyo aad wax alla waxay ku hadlaan saaka way fasaxan yihiin. Shacbiga marka reer Puntland ee sharafta leh, karaamada leh, hadda gabadhi lala hadlaysay iyo tii ka horreysay ay ku jirtay, waxaan rabnaa haddiidna raalli ka ahayn waxaan iska dulqaada, banaanka soo istaaga, ka hadla idaacadaha oo dhaha: war annagu dalkan Soomaali baa iskale. Qof kastoo muwaadin ee dalkan waa u bannaanya inuu ku noolaado, xaq buu u leeyahay, cid la tarxiili kara ma lahan. Adinkaa maamulow ummaddii cunay, adinkaa dalkii fashiliyey, adinkaasi amnigii ku fashilmay. Adinka hawsha aad qaban lahayd dad masaakiina ha u aadin, ummadda banaanka ka mara. Wixii Cabdiwelid ku hadlayaan ogeyn, wixii Faroole ku hadlayaan ogeyn, waxa maanta Deni ku hadaaqayaan arkaynaa. Waxa wax la aqbali kara ma ahee. Adinku eedaasaa reer Puntland oo lida haystaaye iska tirtira. Guddoomiye, marka maadaama ay kuwii la dilaya lagu bedelay, maadaama ay maanta Puntland dhaqaalaha ay haysato iyo waxa ay ku faanto iyo laamiga ay ku faanto ay tahay canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dhalinyarada maanta gobolka Shabeellada Hoose iyo Baydhabo askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin niman reer Puntland kasoo jeedo, maadaama ay dalkii dadka ugu dhaqaalaha iyo hantida ay haystaan meeshii laga keenay canshuurtooda lagu keenay ay gobolada Koonfur Galbeed ay yihiin, maadaama ay dhaqaalaha basiga ah ee ganacsiga levelka dhexe ee magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe dadka ugu dhaqaalaha badan ee reer Koonfur Galbeed yihiin, miyaysan ayagu dad culamo ah iyo dad waxgarada iyo aqoon-yahan isqabta aysan lahayn?
Isma qabtaan, waa kuu sheegay. Gobtaa isqabato, laakiin guntu isma qabato. Gobtaa isqabato, guntu isma qabato. Maanta haddii la dhihi lahay Ba iyo Bakoolaa laga tarxiilayaa reer Majeerteen ah, Baydhaba way gariiri laheed. Sababta waa dad ahludiin ah, yaqaano darisnimada, yaqaano insaannimada. Maantay meeshii dhulka Soomaaliya ugu qanisanay dadka degan, Ilaahay nabad siiyey, shimbir Ilaahay u soo diray haysto. Mar dhow ayadaaba maanta markay ka soo qaxaan Wiilashaas dhulkoodii ku soo noqdaan, taariikh ay ka sheekeeyaan ay noqotaan. Bal biri nin reer Arajaana Kismaayaha ku booqda, ninkii Garow, ninkii lagu ciilay Boosaaso, bal Baydhabo ha booqda asagoo candhac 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 leh. Wallee in hilibkaaga la guran, sababtee wanaag maadan dhigan, wanaag maadan dhigan. Ninkii gogolku, ninkii fresh ku goglaa, gogolna loo goglaa. Saxan saxan ku guday tiri, saan saan ku gud. War wiilasha idiin imaaday wanaajiya. War wiilasha hadday isqarxinayaan, maalin kasta idin qarxin lahaayeen. Idinkaa siyaasad isku haysto, idinkaa dabada dab idinkaga iskaga dhejinayo, kursigaas isku haysto. Wiilasha idiin yimid iyo gabdhaha dumarkaa, war Oromaa buuxda, maxaa Raxa weyn tusiye? Oroma meel laga istaago mala. Boosaaso kama maqlaysid Oromaana qarxisay, kama maqlaysid Oromaa waxalaysa. Bal ma Oromada iyo wiilka Degel iyo Miriflayaa usoo sokeeya? Waa la yaabay. War reerku shisheeye kalkaalsana, war reerku gunsana. Weligeed ma ka maqashay maalin Ilaahay keena 100 ina taraayo Oromaha imaato ayagoo Oromadaas ka hadlaya? Ma maqashay? Iyo Oromaana qarxisay iyo Oromaa dhulkeeni kusoo duushay iyo Oromaa wax noo samaysay ma dhahayaan. Waa geed korowaad, geed korowaad. Marka waxay is dhaheen reer Koonfur Galbeed dhulkoodiyaa qasan, maanta meelay ku arsadaan ma lahan, sidaa rabtiin ka yeesho. Waa kaasaahe nin Isaaqa waxa lagu yeelo, waa kaasahe nin Habargidira waxa lagu yeelo, nin Xawaadlaha waxa lagu yeelo. Maamulaa u dhisane hadday Raxan Weyn maamul yeesheen. Idinkana markii laydin qaniino shan qaniino, shan qaniino, markii hal laydinka qaniino shan qaniino, qaniinyo qaniinja idinka fujiseen.
Guddoomiye.
Soomaali ma taqaana baryo.
Guddoomiye, adoo raalli ah, markaan taa Puntland uga gudubno, Puntland hadday wax garanaya waxbaad u sheegtay. Waxaa ka socda xasuuq aad iyo aada u ba'an magaalada Jubbad, gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, tuulooyinkii Koyama, Fuma, Cabdidhoore, Cabdula Biroole. Waxaa lagu xasuuqayaa walaalihii Cawramale ee degaanka deganaa iyo jasiiradaha iyo dhulka gebiga, gabiibka iyo xeebta deganaa. Waxaana marka hore dagaalamay beesha Harti iyo beesha Cawramale. Markii dagaalka lagu soo jebiyey beeshii Harti, waxaa soo galay dagaalka beesha Ogaadeen oo Maxamed Subeer, weliba reer Cabdulle. Dhowr iyo toban technic ay meesha la tageen. Waxay ku laayeen dad mataqaanaa waayeel ah, dad raqaho kici waayey, caruur. Maxaad ummadda Soomaaliyeed u sheegaysaa?
Walaalow, horta waxaa ii tirinaysid waxa waaye, horta waa balaayo is aruursatay, laakiin aniga horta reerahan Hartiyaan la hadlaaya. Way wada degaan dadkan meesha, Ilaahay baa ku beeray. Waxa waaye qaladna qalad lama saaro. Reerkan Cawramalana Ilaahay baa ku beeray, laakiin meeshaan siyaasadaa ka socota, Maxamedow, meeshaan siyaasadaa ka socoto. Waxaa ii sheegtay Maxamed Subayr koosoo ku ima ahan, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Ile iyo New Boliska ay ka dhasheen kuwa. Iska dhaaf kuwaas, gees iyo dhig. Siyaasadday wataanaaba ahba meesha inay ka dhacdo. Waxaa la wadaa filin ah reerahan Harti iyo Cawramale waa laysku dhuftay. Waxa layskugu dhuftaya waxay tahay meeshaan markii maamul uu ka jiray, uu Axmed Madoobe joogay, laba qabiil isma dagaali jirin, nabaday ahaan jirtay. Laakiin hadda maadaama maamulkoodii weerar lagu soo qaaday, waa taasaa nabadii farahay ka baxday, qabiiladiyaa isku dhuftay.
Ku soco.
Siyaasad waay. Yaa ciyaarooyo turubkaas? Shaydaan Madoobaa ciyaarooyo iyo New Boliski oo kilinka kasoo aruursaday. Ma fahantay? Marka aniga waxaan leeyahay oo dagaalka weliba markay galeen reerkan Axmed Madoobe uu dagaalka jabkiisa ugu weynaa dhacay. Marka aniga midaan ka codsanaya reerahan Harti: war nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. War dadkan waa walaalaa tihiin oo deegaan iyo dhalashaa idinka dhexayso. Reerahan Cooramalana waxaan leeyahay, Messengerka Maxamed waad fiirsataan, waa qasab ku soo dira sawirada, sawirada inta cunugoo la dilay, meydadka haduuginaha idinkoon cajalado ka soo duubin, idinkoon sawiro ka soo qaadin, haduuginaha. Waa la hadlayaa Cooramaraa la hadlayaa. Cawramarow, haddaa rabtaan xaqiina inaan idiin soo dhicinno, anigoo ah gabar Soomaaliyeed, meydadka ha aasinaha, dawaali u soo gudbiyo, fiidiyoyaal duuba, dhibaatada laidiin geysta duuba, wax walba. War mayd yaa la aasin idinkoo video iyo sawiro laga duubin? Lama aasi karo, sababta meeshaas waxaa ka dhacay genocide ka dhacay. Axmed Madoobe waa dembiile, dhirtiyuu dembi ka galay, dadkiyuu dembi ka galay, beelihiyuu dembi ka galay, qabiiladiyuu laayay. Inta aan la ogeynaa ka badan. Axmed Madoobe maxkamadda adduunkan saaraynaa, tii aakhirana meelay ku sugaysaa. Please, aniga wax kala idama dhahaayo. Waxaan idin leeyahay waa kalama tegaysaan, ha isbaabi'inaha.
Labadayda labadiinaba isugu kaymidaa tihiin, Hartigaas iyo Cowramale, dad Soomaaliyeedaa tihiin. Ilaahay dabka dhexdiina ka shidan biyo qabow ha idinkaga damiyo. Reerka Cowramalena waxaan leeyahay, haddaadan soo dirinaha idiima hadlayno. Soo dira cajaladaha iyo sawirada mayd. Doora hadday dhimato xataa ma duugi kartaan, waa inaad soo dirtaan. Doora hadday dhimato, dameer xataa hadday wiifta ku dhacdo, waa inaad soo dirtaan. Xaqiina miiskaan idiin soo saaraynaa miiska. Ballan waayo dhulkiina laydinka qabsaday iyo duulaanka idinku soo socdo, inta idinla dagaalamayso magacyadooda all of them waa inaad soo gudbisaan, iyo saraakiisha hogaaminaya iyo maydadka sawiradooda, idinkiyo codka duubaayo. Adduunkii heeruu gaaray, maxaa ufa fadhisaan? Waana la laayayay 150, 150 easy miya? Hal qabiilo, hal jifo oo yar oo meeshaas deganoo 150 laga dilay, markaasaad hal qof kasoo duubi weyse. War cawaansamadiina idinku soo duuba, fiidiyoyaashay soo dira. Ballan idinkoo arkaayo in lala wada kacaa igu ballanahe. Annaga easy inaan meelaha ka qayqaylinay noo maleeyaan. Had aragaana waa gudbinaynaa wiilashii ay dileen, wiilashii ay ku bedeleen gabadha la kufsaday, kuwii ay tahriibiyeen oo Afrikadan joogtana waana loo soo wadaa sawiradoodii, ayagana waa gudbinaynaa. Ballan waxa ah maxkamadda Heeg in laysla fuulo, ballantaasaan ku qaadnay.
Waa garta. Ugu dambayn, maxaad Axmedoobe ugu soo horinaysaa?
Aniga shaydaan lama hadlaayo, aniga muslimkaan la hadlaa, laakiin shaydaan lama hadlo, ma fahante? Ninkan iyo annaga xabadaa naga dhexayso. Shirqoolka Nairobi ka socdaan ogahay, waa isku wada xiran yihiin kuwa Kismaayo fadhiya iyo shaydaan Madoobe. Annaga iyo Madoobe xabadaa naga dhexayso. Xabadda waxay nooga dhexaysaa waxay tahay ninkan waa Etoobiyaan asalkiisa, dhalashadii Etoobiya tuuray, dhalasho Kenyaanuhu qaatay, dhulkaana Kenyuu rabaa inuu u dhiciyo. Ninkan iyo annaga sharaf nagama dhexayso. Ninkan waa cadowga Kenya nagu soo duulay. Ilaa aan dilno oon ciidda hoosteeda marinana ma nasanayno, dhulkeenana gorgortan kama baxaayo.
Aad baad umahadsantaha, guddoomiye, aad baad umahadsantahay.
Okay.
Soomaaliya ha guulaysataan leenahay, Soomaaliya ha israacdo. Waad arkaysaan gabadhii. Qof kastoo muwaadina Soomaaliya waa qaadan laya qof Soomaaliya haa maanta laga tarxiilaya deegaana Soomaaliya ay leedahay. Barnaamijka waad arkaysaan waa barnaamij dhexdhexaad ah. Reer Puntland aragtidooda inaan weydiino waa muhiim, ay ka hadlaan. Dadka kale ee dhaliilsan siyaasadooda inay ka hadlaan waa muhiim. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waa ummaddan Soomaaliyeed ee walaalka ah ee diin wadaagga ah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Maxamed, waa Sadaam Cali Dahab wey. Aad baa kuu salaamaya adiga inta meesha ku jirtaba.
Codkaaga hadduusan kor u qaadmayn walaal, annaga ma doonayna wax noocaas may walaal, codkaaga ma maqalno. Codkaaga ma soo sixi kartaa? Halo.
Haddana?
Haa.
Haddana?
Walaalow, ha, aad iyo aad. Hadda xoogaa waad roon tahay. Seed u aragtaa gabadhii hadda hadlaysa? Waad degeysanaysay barnaamijka, waa la socotaa, bal aragtidaada dhiibo.
Maxamed, aad baan kuu salaamaya adiga inta meesha ku jirta. Waa Sadaam Cali Dahab weye. Marka aad ka hadlaysa arrimaha Puntland, shacabkuma xume, xukuumadda dadka haystaa gaangis ah, ma fahamta?
Adigu deegaan ahaan inta ka soo jeedaa?
Puntland.
Adigu reer Puntland baad ku soco.
Waxa problemka haysta Puntland waxa weeye dowladda Siciid Cabdullaahi Deni baa waxay tahay gaangis, wasiirada, taliyaasha, meel kasta, ma garat, agaasimayaasha, ma garat?
Sax.
Shacabkuna ma xuma, Maxamedow, ma fahamta?
Seed u aragtaa marka in dad Soomaaliyeed le waa tarxilaynaa, annagoo shalay Faroolo lowriyaal kusoo xaabiya canabeelyaal, maantana Dani inuu ku dhiirado Cabdiweli shalay aflagaadeeye, ummadda Soomaaliyeedna uu dastuurka ogoliya qof kastoo Soomaaliya dalka iyo diinta iyo dhaqankaba in naga dhexeeyo oo aan dad qoys oo Soomaali aan nahay?
Hadda Maxamedow, dadka la leeyahay waa la xawilayaa, meesha laga xawilay horta yaa leh? Waa wadan Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waxbay ku leeyihiin. Dadka oranaya waa ka saaraynaa, awoodda yaa siiya horta? Adaa saasa ku weydiinaya.
Awood ma waa doqonnimo dee, awood maaha taas, doqonnimo wey.
Waxaasi wax kama jiraan. Dadkan waa dad Soomaaliyeed, dhulkay wax ku leeyihiin. Soomaaliya meel kasta Soomaalida iskale, dhulka Soomaaliyeed waa loo siman yahay. Cid cid tarxiili kartana ma jiraan, cid cid meel u diidi karana ma jiraan. Anigaa kula hadlay, baay baa tegi karaa, ayaguna meeshaana imaan karaan, laakiin awood looga saaro, awooddaa wax isticmaali kara ma jiraan.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, gool iyo gooni. Aad baad umahadsantahay walaalkeen reer Puntland. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum, Axmed.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maadaama tahay aqoon-yahan Soomaaliyeed ee ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, Beel ahaana ka soo jeeda beesha Daarood, dhibaatada iyo tacadiyada lagu hayo walaalaha reer Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, bal ku magaalada deegaanka Puntland, bal ku bilow.
Horta niyahow, assalaamu calaykum, waan ku salaamayaa, aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaan inta qabta ku jirta. War niyahow, horta arrintan Puntland markaan si xaqiiqo no dadka horta dadka inta badan wax moog bay iska dhigaan, ma garat? Beesha Isaaq baa maalin walba Puntland dadka degan layso, Boosaaso, Garowe iyo meel walbana ka shaqaysata. Maalin walba, maalin walba reer Puntland si foolxun u disha oo layso. Galmudugta aragtay dadka degan oo dhan soomaad arag, Gaalkacyo waad aragtay, maalin walba dad baa lagu laayaa, xoolaa la dhacaa, wax ogaantaa lagu sameeyaa Boosaaso iyo Garowe. Laga ganacsadaa, ma fahanti? Marka dadkan marka qol hadba fiiri waxay ka hesho, hadba waxay ka adag yihiin dadka bini aadanka, hadba qofka qofka kale u naxariista badan bay ka adag yihiin. Sideeda banaanba Garowe waxaa laga tixgeliyaa dadka dhibaateeya. Bal fiirsaadi, Hargeysa ninka ka yimid 1000 ruux hadduu dilo maanta Garowe Boosaaso si xur buu kaga ganacsanayaa.
Adiga marka in dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin oo dalkooda ku nool
Hadduu qofka Muqdisho ka yimaado ama Galmudug ka tago ama meel walba ka tago, si walba hadduu xoolo u dhaco, 1000 ruux uu dilo, xur iyo xalaal buu kaga ganacsanayaa. Dadka yaryar oo masaakiinta muxuu Ilaahay ugu ibtilay? Marka taa waxay ku marka fiiri nimanka hadda waxaa weeye Puntland hogaaminaya. Puntland 21 sano kadib baaba, 21 sano kadib waxaa ogaan maxay dadka Puntland degan oo deegaanka Puntland degan oo waxaa weeye ama bari degan ama Sool degan ama Sool degan ama waxa weeye nimanka hadda dadkaasoo dhan ku dulman yihiin, waxay ku haystaan ma jirto. Waa baaba ayaga naftigooda sidii hadda dadka hadda aad ka sheekaynaysa ayaga sidaa loo galaa oo Daaroodka naftigiisa sidaa loo galaa, loo baadilaa oo la xiraayo, wax walba lagu sameeyayo, lacag baan laga qaadayo. War waxaa meesha ka jira wax Ilaahay abuurtay ka jira dani ceebtii iyo ilhaanadii iyo foolxumadii dadka iyo foolxumadii Puntland ay lahayd buu banaanka keenay.
In Soomaali lagu tarxiilo, Soomaaliya dhexdeeda laga tarxiilo oo Soomaaliya lagu tarxiilo, seed u aragtaa?
War waxaas waa dhaqanka gumaystaha, waa dhaqan xun foolxun oo wax xumaaya. Axmed Madow hadda aad aragtay oo 14 kilomitr garoonka Kismaayo jooga, qofka saraakiisha ciidamada dhulku dhashay kasoo celinayay waa saa. War waxa aaran jaar, war fikirkan waa fikir xun oo Imaaraadka haddii caloosha shaqaysyaalka ay sitaan. Filan waxa weeye filan dadka reer Puntland matela ama ka go'o ma aha. Shacabka reer Puntland waxa u astaahila ma aha, wax u cuntoma ma aha, waxa waa caloosho shaqaystayaal oo qurun ah. Waxa inay iska qabtaan bay dadkan isqabin ka waraadi. 21 sana Puntland maanta habar maamaan daawanayay Boosaaso joogta oo calaacalaysa oo aaran jaar yaa iga qabtay oo calaalaysa xoolaheyda la dhacay. Mid kalaan daawanayay oo la xiray ciyaalkeedii oo la garaacay oo la xiray oo qof kale lagu bedelay. War waxay ku dhaqmiyaan dadka wax qof bini-aadam oo dhigle uu ku dhaqmo maaha, wax qof nasab baat uu ku dhaqmo maaha.
Guddoomiye, taasi waa Puntland. Waxaa xasuuq baan ka socdaa deegaanada Turqate, Koyame, Fumo, Cabdilla Biroole, Buulo Xaaji, ilaa lagu soo gaaray aeroboorka. Waxaa lagu xasuuqayaa walaalihii beesha Cawramale. Bal arrinkaasi see u aragtaa?
War dadka waa arrintaa go-aan baa ka dhiibanay. Caawa dhan shir baa lagu jiray, hawshaa way socotaa. Dadka ayaga ah oo deegaanka degan sida Coromalaha, Shiiqaasha, dadka deegaanka degan Araareeda, dadka halkaa degan oo isku tustaan oo ayaga iska dulqaadaan baa la rabaa. Wax Ilaahay abuurto gal dadka deegaanka degan 9 sano, 7 sano kadib lama dul saarnaan karo. Dadka annaga garab baan siinayna, hiil iyo hoob baan la garab taagan, hiil iyo hoob baan la garab taagan.
Aad baad mahadsantahay.
Maanta annaga hub u haysan, annaga u dagaalamay. Dadka ha kaceen, hays abaabuleen, cayaanka iska dulqaadeena. Maalin walba shacab masaakiin oo xoolo dhaqataa, qof Etoobiya salkeeda ka yimid iyo Kenya xaduudkeeda ka yimid, inuu maalin walba dadka deegaanka ku dhasho xoolo dhaqatada uu laayo, ilmaha sakiirada uu dilo, gabdhihii uu xoogo. War dadku waxa waa damiir la-aan. Dadka ha kacena, cayaanka iska dulqaadana. Annagana 100% garab baan siinaynaa.
Aad baad Aad baad
Meeshaa wax Daarood la yihahda ma jirto. Waxa wiil la yihahda ma jirto. Meeshaa waa Soomaali. Waxaa loo baahan yahay dadka tabar dhulkooda degan in dhulkooda si xor ay ku joogaan loo badbaadiyey.
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta.
Jubba sida ugu dhaqsaha badana tallaabada waxaa ka waa ka waad aragtay Puntland, aad aragtay Somaliland baa Tukaraq joogto, lama hadli karaan, way laynayaan, lama hadli karaan. Niman raaxweyn oo Araare oo Afgooye iyo Baydhabo degan oo kuwaas iska celin karo ka tira badan, ka tira badan. Waad aragtay marka ilaa Etoobiya isku xiran yihiin nimankaas Koonfur Galbeed kana tira badan oo ayaga ganacsanaya oo delivery ah oo wax wareejinaya bay baadilaya. Midka Tukaraq joog iskama celin karaan.
Iskama celin karaan. War waxaan wax iska celin karin oo dadka masaakiinta dhex joogan wax waa isku samaynaya oo ilhaano iyo foolxumo aan ka baqayn oo xasuusinayn ku dadnimadiisu waxay tahay, oo haddana wax sheeganay, oo haddana fadhi kudirada koob kafay aan laga cabi karin. Ka war, koob kafay aan laga cabi karin, waxtarkiisana waxaasoo ciyaalka iyo jareerta iyo wax walboo dhaca wuxuu leeyahay hebelaa dilay. Waxaa laga yaabaa ninka soo maleegay inuu adeerkii yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baan.
Dadkii Soomaaliyeed way caroodeen. Waxay ka caroodeen in maanta qof muwaadina Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya ku nool la yidhaahdo Soomaaliya lagaa tarxiilaya.
Halo.
Waxaan filayaa inay soo gashay gabadhii landheeraha ahayd ee Maamo Warsan inay soo gashay. Maamo Warsanay, warkii hore war soo dhaaf. Reer Puntland haddaad tihiin, waxaad ku fadhidaan saakayto waxaan la arag oo la maqal. Waad bariiqateen saakayto. Waxaad tirahdeen shacbigii Soomaaliyeed iyo dadkii walaalaha reer Koonfur Galbeed ku ahaa ee idin ganacsiga ku lahaa ee ka shaqaysanayay waan tarxiilaynaa. Arrinkaasi arrin ummadda Soomaaliya u qaadmi kara ma aha. Bal ku soco.
Assalaamu calaykum horta, Maxamedow.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxamedow, waxa weeye horta qofka afkaa qoyan inuu u hadlo maaha. Qof kasta qabri yar oo 2 mitir ah oo aan xagga iyo xagga loo riiqsanayn ayaa horta ka dameeya.
Sax.
Dhowr jeer baan waxaan kaa maqlay adigoo le wiilashii la toogtay wiilal baa lagu bedelay. Habeenka yoomalqiyaamana waa lagu weydiinaya.
Waa garta, caddaynteedii baan ku siinaya. Marka isug, marka caddaynteedii baan ku siinaya.
Maxameda.
Caddaynteedi.
Warkaana adiga dad baa kugu soo yiri, adigu goobjoog ma ahay.
Sug had, dhegayso, caddayntii baan ku siinaya. Annaga waxaan habeen har habeen u taagannahay u gargaaridda shacbiga Soomaaliyeed iyo in laga dulqaado shacbiga Soomaaliya dhibaatada saaran. Annaga waxaa nala soo xiriiray eheladii dadkii la dilay ee lagu bedelay.
Aniga ha iga dhex
Sukaa ma dhex galay, aan dhamaysto. May, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Anigu Reerkii aan u tacsiyeeye miyaa adigu aniga iiga sheekaynaysaa oo waxaad leedahay caawa wiilkoodii waa nool iyo aan ku maqalle, Maxamedow?
Annagaa warka haynay, ku soco.
Reerkaan anigu u tacsiyeeyey yaa oo wiilkoodii la toogtay oo dhafoorka laga toogtay miyaad leedahay anaa ogo waa nool yahay maandhow?
Annaguna waxaan u tacsiyeynay kuwii dadkoodii la dilay ee Baydhabo iyo Xudur ku sugnaa ee beesha Lawaay iyo beesha Hadame ee lagu dilay ee lagu bedelay baan annaguna u tacsiyeynay oo aan la hadalnay. Oo haddee waxa aan ka hadlayno waa war xaqiiqa, ogow, isma soo gelayno. Annagu waxaan ka hadlayno u bareerayno waa khatar. Waxaan u bareerayno waa wax sax oo qarankan lagu badbaadinayo, ma ahan wax layska dhigdhigaya, ma aha been dambe oo la dadayo. Been dambe oo la dadayo way dhammaatay. Dadkii lagu laayay bay maxaa ka wada dhigay reer Koonfur Galbeed? Maxaa ka wada dhigay wixii maxkamadda ilaa Faroole ilaa iyo maanta? Maxaa ka wada dhigay heblaaye hebel, ina heblaaye hebel oo Diinsoor ku dhashay, ina heblaaye hebel oo Xudur ku dhashay? Maxaa dad reer Puntland oo Al-Shabaaba loo waayay? Ku soco.
Eedda, wax ma kuu sheegaa?
Aad iyo aad waa wada hadlaynaaye.
War ma ku siiyaa, eedda, anigu fiican?
Adigu
Xaqiiqada inaad ka hadashid isku day.
Fikirkaaga ka hadal.
Puntland meesha la yidhaahdo afar meelood markii loo dhigo meel waxaa jooga dadka Baydhaba degan. Horta may maqlaysaa aniga?
Aad baa lagu maqlaa.
Meelo markii loo waayo iyaga guddiga baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi idinku guddigaa idinku samaysta, wixii saayid idinku ah oo nabadgelyadiina iyo teenna aynu meesha aynu joogno iska ilaaliya oo isa soo ogaada oo idinku iskeena. Qofkii dembi wada iska soo dhex saara, idinku ha isku qarinine. Qof fidmo wadana cidina ma ogaan karto. Qofka fidmada qaba qofna istusi maayo. Horta may maqlaysaa aniga?
Aad baa lagu maqlaa.
Qofka fidmada wadaa Xamar kuwa qarxinaya waa iyaga, kuwa Galmudug qarxiyana waa iyaga, kuwa Puntland qarxiyanaya waa iyaga. Waa dad aada u raqiiso wax yar qaata. Run baan kuu sheegaya.
Waa dadkee?
May fahanti?
Waa dadkee?
Aniga horta may maqlaysaa aniga?
Dadka bal noo fasir, waa kuwe kuwa raqiiska, waa kuwe?
Kuwa qarxinaya Soomaaliya oo dhan dadka loo adeegsanaya waxay ka soo jeedaan nin Koonfur Galbeed.
Marka waxaad leedahay dadka reer Koonfur Galbeed waa dad raqiis ah oo wax walba loo adeegsan karo, oo Xamar qarxiye oo Boosaaso qarxiye oo meel walba qarxiye. Warka ballaari, maama, ku soco, war saray.
Nacam.
Haye.
Nacam.
Sax.
44 baan ku siinayaa tiradooda, mid walba iyagoo afkooda ka qiranaya. Waa wayaa 2900 oo nin baa kusoo duushay Puntland meesha la yidhaahdo ilaa iyo Garacad iyo meesha la yidhahdo bahalkii kasoo degtay. Hal nina oo Habargidira iyo nin Hawiye ah iyo nin bahalkii.
Walba Koonfur Galbeed maxaa loo adeegsanaya oo ninka siyaasiga ay meeshuu doonaa ku jira u adeegsanaya? Way u adeegsana.
Sug, okay, ma waxaadna leedahay dadkii toojarka lagu qabtay? Waxaan annaga ka warqabnaa oo annaga dad noogu jiraan xabsiyada reer Puntland, kuwa askartooda ahaa dad inoogu jiraan, saraakiisha ciidankan asxaab ku leenahay, kuwa nabad sugudaan asxaab ku leenahay. Waxa ay noola xaqiijiyey in markii lasoo qabto wiil landheere ah oo beeshaas ah oo reer Puntland ah.
Horta rabbi Maxamedow, Maxamedow, rabbi ka baq baan ku
Dhegayso, horta dhegayso. Aan hadla, waa ku siiyey, waa ku siiyey. Gabar reer Koonfur Galbeed aa ku jawaab doonto oo soo socoto. Sug, dhegayso warkayga. Markii la qabto xabsiga la geliyey, Warsan, waana ku ixtiraamaa, qadarin baan ku hayaa, waynu doodaynaa, ha caroon hana ordin, hadal caadi u hadal. Waxaa lay sheegay in xabsiyada inta la qabto la toojargareeyo, xaniyaha koronto loogu qabto. Markii qof reer Puntland wax geysto oo nin laandheere ah ee beelaha Puntland waaweyn ah, lama dilo, Al-Shabaabna lama dhigo, waa la diraa oo dibadaha loo diraa. Waxaa lasoo qabtaa oo xukunsanaha lagu bedelaa mid reer Koonfur Galbeed ah, xaniyaha bir looga qabtaa, koronto loogu qabtaa, la toojargareeyaa nin reer Koonfur Galbeed ah. Markaasu wuxuu yidhahdaa: "Anaa dilay, anaa qarxiyey, anaa miinada dhigay." Warkaas caddayntiisii baan haynaa. Adiga marka adoo warka soo koobayo waad ku soo noqonaysaa.
Eedo, Maxamedow,
Waad ku soo noqonaysaa.
La u kaadi aniga. Sheekh Cabdulqaadir yaa dilay?
Sheekh Cabdulqaadir.
Reer Koonfur Galbeed baa dilay.
Sheekh Cabdulqaadir.
Yaa dilay?
Sheekh Cabdul maye.
Reer Puntland baa dilay.
Beelaha yaryar, beelaha yaryar buu ahaa, beelaha yaryar buu ahaa.
Yaa.
Beelaha yaryar buu ahaa ninkaasi, waa la yaqaana, gumisoor buu ahaa.
Anaa Eedow, anaa eedow ah, nin Maxamuud Saleebaano Ciise Maxamuuda buu ahaa ee ka warran. Eegaha yaryar buu ahaa. Fakiyu waryaa, waxa najaasada kugu sheekaysa waryaa, meeshaa la soo.
Waxaan soo qabanayaa marka maamadaasi waa nacaysay. Mar haddii qofka cay uu keeno, waxaa weeye waa laga saaraya barnaamijka. Mar haddii qofka cay keeno, waa laga saaraya barnaamijka. Qof hadduu mar cay keeno, waa laga saaraya. Warsan cay bay keentay, way adkeysan weyday. Shalayto 2-0 ummadda ku dirta, laakiin maanta ceeb bay la timid oo way caytantay maanta Warsan. Shalayto waxaa weeye way badisay, laakiin maanta waa laga badiyey, way carootay. Qof caroodana caytamana waa laga badiyey. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan salaamay daawadayaashaada.
Aad baan kaga qaadnay. Reer Koonfur Galbeed baa tahay?
Reer Koonfur Galbeed baan ahay. Maamadii haddaa rabaa inaan u jawaabo.
Alla yaa ciisag, soo dhawow, ku soco. Marka maamadii laga raba warkeedii, reer Koonfur Galbeed, ku soco.
Maamada waa dhegaysanaya, waa qof weyn, afkaa qoyan inay u hadasho ma ahan. Reer Koonfur Galbeed waxay tiri waa dad raqiisa dhiigooda. Waa qof weyn, waa maamo Soomaaliyeed, waana maamo weyn oo ixtiraam iga mudan. Inay saas u hadasho, dadka dhiiggiisa raqiis ka dhigtana waa wax laga qurxan yahay. Dadka Soomaaliyeed inay siman yihiin baan u sheegaya. Qof dhiiggiisa raqiis yahay, qof qaali yahay inuusan jirin. Meesha Puntland la dhahana dhaqanka ka jiro ummadda Soomaaliyeed oo dhan way og tahay. Niman Aaran Jaan la dhaha haysto, ma aflagaadeynayo reer Puntland, dad sharaf leh oo ixtiraam leh weeye shacabkooda. Laakiin dadka madaxda u haystaa waxay yihiin Aaran Jaan siib, Aaran Jaan saa. Dadka la dilo oo la laayo waa dadka reer Koonfur Galbeed. Nimanka Caaisha la kufsaday waxay ka shaqaysanayaan Kenya korkeeda, waa la ogyahay, waa lasoo duubay, waa la hayaa. Nimanka la laayana waa niman reer Koonfur Galbeeda. Maalin kasta dadka la laayana waa dad reer Koonfur Galbeeda. Inta qadiyaha looga qabta biraha la dhahaa sheega anaa dilay dheh, dii kale oo biyo lagu lambiyo, waan ognahay. Marka maamada waxaan leeyahay Ilaahay ha ka baqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadka maadaama aad reer Koonfur Galbeed tihiin, maamadu waxay tiri waa dad raqiis ah, lagu shaqaysto, aan dhiigooda mataqaanaa bilaash yahay, Xamar loo adeegsado, meel walba loo adeegsaday tiri, oo dad jiiba reer Koonfur Galbeed.
Qof iska celi iyo
Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Jiib waxaa ahaa, waxaan dadka reer Puntland ma raba inaan ahay siday u dhaqmatay. Anoo dhalinyaro ah, aniga waxaan ahay dadkii 91-kii dhashay wixii ka dambeeyay. Ayadana qof weyn inay tahay waa tahay. Waxaan qiyaasayaa inay maamo weyn tahay. Anigu kuma daysanayo dadka reer Puntland, ma caayayo. Anoo reer Koonfur Galbeeda, Puntland waa walaalahay. Dalka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dadku waa isku dhiig, waana walaalo. Soomaali waa wiil wada dhashay iyo walaalo, meel kastana way ka wada dhasheen. Waa wiil iyo abtigii, wiil iyo seedigii, wiil iyo walaashi, si kastaa loo wada dhashay. Anigu kula hadlaayo Puntland baan kasoo jeedaa, Koonfur Galbeed baan kasoo jeedaa, Xamar baan kasoo jeedaa, Jubbaland baan kasoo jeedaa. Hal qof oo Soomaali ahaan ahay. Marka qof walbana waa sidaadoo kale, maamada ha xishooto. Puntlandna waxaa ka jira niman waaweyn baa haysto oo hebel siib hebel saara, shacabkana way ku dulman yihiin, dumarkaa lagu kufsadaa, qof hadli kara ma laha. Shacabku markay banaan baxaan habeenkii baa la laayaa. Kama sokeeyo Jubbaland, waxba kama sokeyso. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa lagu dhibaateeyaa. Cabdiweli oo madaxa waa ninkii yiri, waan haynaa, miidiyay ku jirtaa, been kama sheegayo. Adigana inaad daawatay baan umalaynaya. Wiil yar oo reer Koonfur Galbeed oo dacas qaba waa kii yiri. Waa markii tobnaadayna aflagaadeeyaan. Aflagaadada dadka reer Puntland ha daayeen.
Weliba dadka dhan ma ahan, waa dadka Aarankaan oo hadda haysta. Maamada marka waxay u doodaysaa, waxaan u malaynayaa Faroole adeer waa maamada, ma garan.
Aad iyo aad way carartay shalay, way horta shalay bay adkaatay oo 2-0 nagu dhufatay. Maanta way carootay oo waxay ka carootay in wiilashii gabadhii Caashe Ilyaas diray inaan la toogan oo ay joogaan Lusaako oo training ay ku jiraan oo baabuurta looriyada la baraya. Waa soo helnay, Difaaca Qaran baa soo helay, dadkii reer Koonfur Galbeed baa soo helay. Aniga waxaa ila hadashiiyey Gurmad Qaran baa ila hadashiiyey, hooyadood. Aniga iyo Gurmad Qaran iyo adeerkood hal maran qadka ku wada hadalnay wiilasha la toogtay. Odaygii Caashe Ilyaas aabaheed baa sheegay yidhi madaxun baa bac loo soo geliyay, dad xiran baa lii keenay, waxay ahaayeen ma garanay. Marka ma waxay naga gadayaan saakayta caqliga annagoo og waxa ka jiro laandheernimada meesha ka jirta iyo bootada ka jirtaan ognahay. Wiilal raaciga lahaa lagu toogtay Gaalkacyo, ana gabar loo togtay, ma kaa yeerayno maama baashi ama qayli ama ha qaylin, dadku waa la yaqaan nimanka saas ku garaacanayay yaa loo toogtay maama Warsane kaama yeelin.
Maama Warsan Taas kamaana yeelin, ummadda Soomaaliyeedna way og tahay. Wiilashaas looriyaashaa la baraa, waana lasoo wadaa, waa lasoo duubi doonaa. Kuwa la laayay hooyadood iyo aabahood baa taagan, faamiliga ay ka dhasheen baa taagan. Waa dad reer Koonfur Galbeed oo isku meel aan ku dhalan oo ka imaanay, waana ognahay dhibaatada reer Puntland haddaayeen. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabka reer Puntland, dad sharaf leh, wadaniyiin ah, nasab ah, salaadiin leh weeye. Puntland uqubaa hayso nimankan Aaranjaana xaaraan ku haysto, kunka saliidda ka daadinayo, nin caruurtiisii Yurub iyo meel ku raaxaysanaysaa madaxwa. Waxaa la indulmaayo oo la silcinayo waa masiirkiini iyo ilmihiini, futurekooda. Reer Puntlandow, Faroole oo cimrigiisa dhamaystay oo qoyskiisii aan ognahay fidnada ka jirto, hooyadiis wiilkii dilay familigiisa xallin waayey. Maxamedow, waxaan dad waxa u sheegi karaa marka aan gurigeyga xalliyo. Anoo gurigeyga xallin waayey, ummad Soomaaliyeed waxba oga qaban karo. Faroolaa Puntland xukumo, Dani uu dhegta midiga ugu sheegaa. Tan kalena midkii qoodow waa kaaba ugu sheego shalay jaraa'idka dheer akri waraaqda oo juxa ah madaxa jawaan caddaha lahaaba, haddana madaxweyne raba inuu ka noqdo oo ku xigo. Marka waa hebel siib hebel saar. Shacabka Puntland way dhiban yihiin, walaakiin waa dad nasaba. Anigu ma aflagaadeynayo sidii maama Warsan ay u aflagaadootayna, anoo hore Koonfur Galbeeda oma aflagaadoonaayo. Dhibka hadaayeen haddaan dacas qabnana, dad Soomaaliyeed baan nahay, dadkaan ka mid nahay. Dhiigunaguna biyo ma ahan baan leenahay, raqiisna ma nihin, dadkaan la mid nahay.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsan tahay. Bartaan YouTube-ka ku leenahay Maxamed Cali Media booqda insha Allahu. Aad baad umahadsantahay. Subscribe iyo like iyo share si aad noogu dhiirgelisaan halgankan qarankan ugu jirno. Aad baad umahadsantahay walaashay. Soomaaliya ha guulaysata leenahay. Waad arkayseen, maanta waa la kala badiyey, maanta waa la cararay. Markaa runta sheegna oo soo bandhigna, waa la cararay. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaaga kor u qaad, kor u qaad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka mala socotaa? Barnaamijka mala socotaa?
Barnaamijka waa la socdaa, waana ka soo hadlay, waana igu jirtay, ma garatay?
Goormeen kugu jiray?
War haddaaya baan kula hadlayo, dhegeyso.
Maxaad ku naqdinaysaa gabadhii reer Koonfur Galbeed?
Saddexdii dumar istiraxigaba waan dhegeystay, dhegeyso hortaniyaho.
Haddii daaya qof soo hadlay kuma celin karna annaga, daaya qof soo hadlay kuma celin. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, hallo. Qof afka mayga ku hadlaan u baahannahay, reer Koonfur Galbeed mayga ku hadla. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ma arti?
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Hallo.
Wacalaykum salaam.
Intee kasoo jeeda adiga?
Haa, waa ku maqla saaxib.
Intee kasoo jeedaa?
Koonfur Galbeed.
Ha, hadhawow, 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 hadhawow. Seen aragtay dooga kasoo yaray qoladan la yihahdo Puntland iyo xasuuqa shacbiga reer Koonfur Galbeed kahayo?
Wallaahi.
Hallo.
Wallaahi horta niyo araan may la raayso mara wal kasta oo ka dhigi jub Koonfur Galbeed niyo araan may Puntland ka dhigi niyo araan reer Koonfur Galbeed horta eedayeedan kuma ma fahgnay.
Haye.
Halo.
Waa lagu maqlayaa.
Markan haddii oo wal shacabka Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan maardi lis wada dhexdegnye may la raay, haddii oo yoob wadaan wal kasta oo dhahday oo ka dhigi reer Koonfur Galbeed waa ay wadaan na dheh degaan yo weli may ka hadla. Wallaahi tallahi mayba qaadanay haddii yo dadkaas yo dhibaata injeesidaan mase yo la raayso tarxiila leeyna qof meelaha kana.
Su'aal marka.
Qaadanay han hadda may ka hadlaay oo na dheh degan uni may bua madan ku toogdo.
Su-aalaan ku weydiinaa: maxaa mar kastaba dadka la tooganayo ee Puntland lasoo xiro ee maxkamadooda darajada koowaad iyo midda darajada labaad ay u dhahaan ina heblaayo hebel oo kasoo jeedo maxay ahayd meesha la yihahdo Kulanjareer, Waajid, Xudur, Qansax Dheere, Ufurow, Diinsoor, maxaa loo dhahaa? Miyaa laga waayay wax reer Puntland Al-Shabaab iyo balaayo ah argagixiso mala miya ayaga?
Hadda hort midakin sheegay, hadda oo anka dhawayd, hadda howlgalkii jinaarag dhiyay 19-kii lax gobday oo Al-Shabaabka dhiib oyoo kumad ee ka jarti war una onay tahay maalin kasta miliin iyo dhiib oyoo kumad ee wadankaana ka gobdahayna mana lihini may laraay wadankaas ku Shabaab qabiilna mee 19-kii hadda oo jinaar la gobday dhiib oyoo ee kabuuti maana malihini hadda may laraay wadankaan oo koyan sadan waay ma jeertan waay malihini ma fahmay. Soomaalinimada ixtiraaban, Al-Shabaabna qabiil male, dhibaatada unuu banayhaayaan dad qof kasta oo Soomaaliya dhibaato ka haya Shabaab qabiilna male, ma fahmay. Haddii oy sheekadii iyo wadaan jooji waayaan maalin iyo hamin may la raay may la raay Kenya haayaan gohotigaas Kenya injeedan waxbarashinka jeedan ha ku naqdahayaan wadadana sidan un marahayaan wallahi baawarta kula degaan. Haddii oonay tahay may la raay dhibaatadii wadaan iyo jooji waayaan in badan aan dulqaadani intana dulqaado kor, ma fahmay.
Aad iyo aad ma inka baagaase shacabka reer Koonfur Galbeed iyo xukuumaddiisa ma inka baagaase?
Ma inka baaqay may la raayis madaxweyne Lafta Gareen maamulaan jawaabay lankaas inuusan onay tahay nimankan oo dile baaqaha saarni dadkan in la tarxileeyo si inun jawaabno. Haddii usan in jawaabno may la raay haanas oo horta ma la raay Puntland oo Koonfur Galbeedaha ku jiraan dad una mar hore ku sawirnay wadankaas ku naqda gurni hanaqda waaya dad una nin xisaabsanba me unun walaa una yo kumada ni dhaha nool may barsadii fadaano ka sameeyana magaca may la raay magaca guud oo may la raay oo Daaroodna qof ku jeedma beegsadaan bes dadkan oo degaa Puntland ma jeertan ile dadkaas bes ee beegsadaan, ma fahmay.
Maamada hadda waxay tiri dadka reer Koonfur Galbeed ha ka jeedo waa dad shaqiis ah, jiib ah, la adeegsado, isqarxiya la yidhaahdo. Arrinkaas maxaa ka dhehaysaa?
Wallahi horta qof bere iyo ley walaay fadaw ka hadal koran, ma fahmay. Shabaabna may baa Soomaalida ka jarta waxna ma geliyni Shabaab. Haddii onago yaro masaakin ee meelo socdo may laraa intii la qasbo may laraa koronto wala ka gowda Shabaab waay afkaas garooley onago naftirshayba may laraa is waalidiintiis soconayto la roogo hankuroori Shabaab niya askarayto masangane wal barasho oo bilaa lacag ee ka baray intii arta oonayta ka bacdana Shabaabka dhakaas daraadiya kuroori oo naftiis meelo la array masaakin ee maaragti ini la qobdo kaaraba la qobdo leey Shabaabnima qaroy oo la kibedelahay lankala horta eediyadan kuma ma fahnay. Tan kalena may la raay nimankan oonay toy oo reer Koonfur Galbeed hakujeeda lilii meelo roon yoo asdhaki may la raay dhul Soomaaliyeed winyi meelyo ka nooldan waasan wadanka kidii wal ku barakaysan male Shabaabka barakeeyahay oo
Lambarkaaga Xasan Saalax.
Hal qof oo reer Koonfur Galbeedna.
Xasan Saalax. Xasan, aad iyo aad aa mahadsan tahay walaalkii, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Tallaabo kastoo yoo qaadan wallahi ku jawaaban, wallahi ku jawaab tallaabo kasta oo yoo qaadan may la raay nimankaas hadduu ab hadleen in badan may boo wala la dhaafay toogadan haddii hal tallaabo qaadan tallaabo kale ku qaadan waana nadhaha degyin maalan iya min ad baaba untanin marahay maana haysun maana la degayno nabadani gudubaya yaanonni la roga.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waaya.
Walaalaha reer Koonfur Galbeed waa arkayseen, walaalaha reer Koonfur Galbeed waa arkayseen maanta say u hadlayeen. Xasan Xudur, Xudur walaalka kasoo hadlay Xudur, Xasan Xudur, Marwaluujo horta waa tan Marwaluujo. Marwaluujo, adiga horta maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? Halkaan imow, soo gal halkaan, soo istaag halkaan, ummadda runta u sheeg, ummadda halkaan kala hadal, halkaan kala hadal ummadda. Marwaluujo, xaalku ma fiicna maanta. Dadkii baa islaantii baa soo gashay, waxay doontay ku hadashay, dadkii bay aflagaadaysay, way carartay, inta madfac nagu dhuftay carartay. Marka waxaa la rabaa inaad halkaan uga jawaabtid Marwaluujo, weligaa telefoonka kale ha ka soo hadlin.
Aad iyo aad baan kaaga xumahay Maxamed, aad baan kaaga xumahay. Naagtii shalayto hadlaysay oo wixii loogood ku hadlaysay oo maantana kuu soo noqotay ayaad naga sii daysay.
Ma sii dayn, way soo socotaa, way joogtaa, qadkay ku jirta, hoosay fadhidaa, ma baxayso Warsan, ma baxayso. Inkastoo maanta laga adkaaday, inkastoo maanta laga adkaaday ee lacib lagu dhuftay Warsan, weli way joogtaa, ma taqaana, ma samrin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Warsan maanta lacib baa ku dhacay. Shalaytay xoogaa lacib nagu dhufatay, maanta lacib baa ku dhacay, way carartay, laakiin way soo noqon doontaa. Maxaad ugu jawaabaysaa Warsan inay dadka reer Koonfur Galbeed tiraa dad jiib ah oo aan jirin oo la adeegsado oo argagixisado isticmaasho oo aan jirin?
Maxamed, maxaa la yidhahdaaye, laba arrinba waa idinka digayaa dadkiina midiyaha, maxaa la yidhahdaa, daadihinaya. Midka ugu horeeya, maxaa la yidhahdaaye, ii sheeg, dadka Puntland markaad leedihiin ama Majeerteeniya aad leedihiin, dadku waa wada dulman yahay, Majeerteen wada dhib bay wada qabaan. Niman Aaranjaan la yidhaahdo Oo Maxamuud Saleebaan, laakiin Maxamuud Saleebaan lagu dhuholayo, qaar baa dulanku lagu hayaa nimanka Aarajan oo maxaa la yidhaha gagixisana oo meesha jooga keliya. Horta waa in laga hadlayo, aan laga hadlinin Majeerteen. Markaad tidhaahdin kulligay maskaxdaa noogala xanuunaysa, sababtoo anaga dulab ku jirnay oo maxaa la yidhahda maskaxduna xanuunayso, nimanka ciilkii xanuunxumada ay naqdeen haddana nagu sii dhaqdhaqaajinaysa oo waxaad leeyihiin Majeerteen baa saasiin.
Maya, maamadii maxaad leedahay? Maamadii maxaad leedahay? Maamadii maxaad leedahay?
Reer Puntland oo Leelkasa ku jiro, oo Utabla ku jiro, oo Daneeya ku jiro, oo reer Ciyaan ku jiro, oo Daaya dhan ku jirto, haddaad tirahdaan reer Puntland oo Carar ku jirto, waxa weye dhibaatadaas dhan marka dembigaas oo dhan waa wada qabnaa.
Maamadii.
Haddaba waxa weye waa inaad kala saartaan raggiina midiyaa daadihinaya, waa inaad tirahdaan Aaran Jaan oo keliyaad tirahdaan.
Okay, maamadii maxaad ugu jawaabaysaa marka? Maamadii maxaad ugu jawaabaysaa?
Afraataas maxaa hadalkayga aan dhamaysto. Qodobka labaad, maxaa la yidhaahdaa inay maxaa la yidhahdaa reerkan reer Baydhabaanka ahi oo meesha u shaqada tegay in la laayo waa xaqi. Horta hala laayo. Waxaa loo laaynayaa ninka ka tegay dalkiisa ee dalkaas tegay ee aalka laba aan ahayn ee indhaha laga riday ee gacmaha laga gooyey ee 9 milyan inta baazuuka la qaatay saas loo dhigay. Wax damiir le may aha. Meesha lagu dhibsado waa laga guuraa. Meesha nabigu wuxuu yidhaha laga guuro meesha qof lagu dhibsado. Nabigu wuxuu yidhaha laga guuro. Reerkan meesha bay kusii qulqulahayaan, Raxan weyn tahay, ama Daarood ha ahaadeen ama ha ahaadeen Isaaq ha ahaadeen. Raxan weyn waa ummad Soomaaliyeed oo isu tagtay. Hadday meesha u tageen, shaqo u tageen, oo micnaheedii la kasi waayo, oo kii la tooganayo iyaga lagu bedelayo, oo kii wax la xaday laleeyahay iyagiibaa xaday, oo kii lacagtoodii iyo maalkoodii maxaa la yidhaha duhur cad la xalaalsaday. War Ilaahay baa idinku dhaartay, shacabka Soomaaliyeedu ma inay sii joogaan ba, mise waa inay meesha ay ka haajireen ay dib ugu soo noqdaan.
Shacabka Soomaaliyeed aad baan ku salaamayaa. Marwe nagu qaali ah, Marwe nagu qaaliya, soo dhow aad iyo aad.
Waa inay dib ugu soo noqdaan meesha ay ka haajireen, waa inay dib ugu soo noqdaan dadkaas, waayo meesha lagu dhibsado oo la dhibsado waa laga haajiraa. Reerka kan kii shaqaysta baad baa laga qaadaa, kii wax la yidhaahdo waa argagixisa oo waxbu qarxeeyey iyagaa loo dilaa. Kan maxaa la yidhaahdaye ii sheeg gabdhihii wiilkii lalahaye Caasha ay ciddii faraxumaysay aalintii la toogtay baan anigu doodii ugu horreysay meesha ka dhigo. Waxaan idhi maxaa naloo tusi waayey markii geedka lagu xidhaayey? Maxaa naloo tusi waayey markii ay may noqday? Maxaa ka looga qaadi waaye oo naloo tusi waayey? Meeday reerkii daldalaadan iska lahaa, hooyadii iyo walaalkii iyo naadeerkii dhaxalkaa iska lahaa oo nimankaa loo dilayay? Maxaa naloo tusi waayey? Goortaanu ka hadalnayna hadda may ahayn. Marka wariga ka dhammaantiisa waxaan aan leeyahay anigu laba kelmaan leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa kelmadda Majeerteenya la yidhahdo horta waa inaad naga joojisaan, waa codsi, waayo Majeerteen waa wada dulansan yahay. Puntlandna hana odhanina, hana odhanina Puntland manihin anagu. Gabadhii hadlaysay baan rabaa inaan helo. Gabadhii hadlaysay shalay waxay ahaa ballanka Maxamedow inaad qadka noo soo geliso. Gabadhaas anigu wax kuma haysto. Waxay tiri dastuurka annakaa ku qoran. Waxay kaloo tiri maxaa la yidhaahdaye annakaa xoolaha yagii iyo maalka yagii dhiganay bay tiri meesha. Haddaba anigu horta dastuurka kuma haysto oo waxaan u dahay gabadha qofta la yidhaahdo iisheeg Bishaaro Khaliif baan u dahay oo taa ka jawaabi doonta. Balse anigu waxaan leeyahay gabadhan Ciise Maxamuud oo hadlaysa, shalay markaad guryihiina Hawiye uga cararayseen oo raggiina lagu laynayo derbiyada 20 20-ka loo dilaayey oo darmihiinii iyo joodariyaashiinii Hawiye ku xaarayeen Gaalkacyo, ila waa loo waan taagnaa anigu ye, ee aad Hawiye ka wada qaxdeen ee waddada dheer ee Boosaaso aada isku shubteen, Maxamuud Saleeban xagguu jiray? Maxaase dadka aada u xaqiraysaanoo halkaanoo Mareexaan ka soo gurmaday iyo reer Kaso halkaan ka soo gurmaday iyo reer Biciyahanoo soo
Maadaama aad tahay maamo reer Koonfur Galbeed oo ku sugaynaa.
Uga dhigteen ayuu Maxamed, maxay asxaankooda uga dhigeen? Hadda ka horna waan idhi reerku asxaan malaan yidhi, maxay uga dhigteen asxaankoodii? Annakaa dastuurkana leh oo ku qoran, lacagtayadana annakaa leh, ragga dhintayna annagay nooga dhinteen bay tiran gabadhaas. Gabadhaas marka waxaan u baahanahay magaceeda oo saddexan inaad Maxamedow iga soo qaado arrintaan ayada aan ah. Iyadu way iska tiriye, ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan fogeeyo oo rag badan dhiigooda ay bixiso oo weliba ay bixiyaan. Inta ku faantay annagaa Gaalkacyo xoraysano iska celinay Hawiye, gabadhii ku faanaysay Maantaba waa laysu isjoogaayo. Waxaan ballan kaaga qaaday kula hadlaya inaad Garowa ka qaxdo.
Aad baad umahadsantay.
Taasaan ballan Ilaahay kaaga qaaday.
Aad baad umahadsantay.
Oona Hawiya ku qaxino, anigoo kula ah, anigoo wadada kula ah oo kursiga kula degan inaan ku qaxiyaan ballan kaaga qaaday. Maalinta iska keecin haddaad naag ragga tahay oo rag aad leedahay oo aad lacag leedahay oo aad maal leedahay, banaankaan iskugu imaano maxaa Garoowe. Taasaan gabadhaa ugu jawaabaya. Sharciga iyo dastuurka ay sheegaysana Bishaaro Khaliif baan u daynayaa. Taasna waa iga intaas.
Aad baad Aad iyo aad, Maama Luja.
Su-aalo kale aad weydiin kartana diyaar baan waa
Sidoo kale, maadaama aad tahay hooyo qaran oo Soomaaliyeed, inaad waxaan rabnaa halkan tacsi uga dirto walaalaha beesha Cowrmale ee lagu xasuuqay magaalada Kismaayo, ayaga adoo diqad kusoo koobay waqtiga nagu yar awgiis.
Maxamed, meesha waxaa la yidhi, meesha waxaa dabka hurinaya nimankan dabka hurinaya oo maxaa la yidhahdaa, aan leeyahay Aranjan ayaa dabka hurinaya. Aranjan waxay dabka hurinaya, waxay yidhahaan waxaa nahay Kablalax. Wax Kablalax la yidhaahdaana ma jirto, waxa meesha iskugu tegayna ma jirto. Waxa waxlaynaya waa nimankii ogaadeenoo ilka dheerayaasha ahaayo caqliga aan lahaynoo kuwaasaa waxlaynaya. Mehe Kablalax inta halkaa iskugu tegay dagaal qaadi maayaan, kumana jiraan. Haddaba waxaan leeyahay, hadday run sheegayaan qudhigooda Cawrmalo run sheegayeen oo ay leeyihiin Kablalax baa iskugu kaaya tegay, ninka hogaanka wata, ciidanka wata, magaciisa waan ka rabnaa. Dhimashadii meesha sawiradoodiina waan ka rabnaa. Miidiyaha inay noo soo dhigaan, ragga dagaalka wada inay noo soo dhigaan. Annagu waxbaanu ognahay wasay waxu ogyihiin, ha soo sheegeen, ha noo soo dhigeen.
Aad baad umahadsantahay.
Waxaan uga inaan ka bixino Kablalax baa sheegta horta harti inaan ka bixinaa ballan nagu ah. Ogaadeenna in la iska celiyaa ballantu tahay, hadalka badanna waa in la wada ma.
Aad baad umahadsan tahay, Marwaluujo, aad baad umahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Maxamed, adaa mudan.
Aad baad umahadsan tahay, Marwaluujo. Waa nala hadashay maanta, waa nala hadashay, waa nala hadashay. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga, halkaad naga soo wacayso? Puntland baad kusoo hadlaysaa walmana Golis, Golis.
Waa wiil reer Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan baa la dhahay, Garowe.
Maasha Allah, Maxaa Cabdiraxmaanow, maanta baasha wayn ku foorartaa reer Puntland haddaad tihiin, maadaama aad muwaadin Soomaaliyeed tahay, dadka Soomaaliyeedna dad walaalo ah, isku mid ah, dalku ka dhexeeya ay yihiin, meesha aad doontana maanta Jamhuuriyadda Soomaaliya aad kaga noolaan karto. Maanta in maanta maamulkiini iyo dowladdiini ay yidhahdaan dadka reer Koonfur Galbeed waa la tarxiilaya, uu shalay Faroole yidhaahdo oo maanta Dani yidhaahdo oo Darad Cabduule yidhaahdo, ma wax la aqbali karaa?
Horta niyo waa horta in dad Soomaaliyeed la yidhaahdo waa la tarxiilayaa horta ma fiicna, ma garan?
Sax.
Marka anigu waxaa rabaa fikirkayga iyo wixii iisha xaalka meesha ka jira iyo inaan ka hadlo, ma garan?
Sax.
Marka niyo horta reer Koonfur Galbeed iyo iishe dadka reer koonfureedkaaga oo dhan annaga horta waa suuqaa yimid, ma garan?
Sax.
Marka niyo horta ma fiicna oo dadku waa dad Soomaali ah oo walaalo ah, iisha Ilaahay wuxuu kuusaba ogol yahay dhulkoodii waxay uga soo tageen halkan ugu ganacsadeen. Waa dad Soomaaliya walaalkooda u yimaadeen oo meel nabad ah inay ka ganacsadaan oo ku noolaadaan bay u yimaadeen, ma garan?
Sax.
Marka niyahow taas waa looma diidin oo dee iisheeg kama ganacsanaysaan oo ma imaanaysaan oo Ilaahay dee kuusama ogol yahay lama dhihin oo looma diidin oo meeshaan umina dhalan lama dhihin.
Sax.
Marka haddee meeshii horta dhibaato badan baa ka jirta oo meeshaan horta ii sheeg in lagu wada noolaado, dawlad lagu helo, lagu kala amni helo, iisheeg dadku nabad ku wada noolaadaan, cid cid disha iyo cid cid qarxisa inaysan dhicin baa meeshaan loogu talagalo, ma garan?
Sax.
Marka niyahow falal badan baa Puntland ka dhacay. Qaraxii maameenkii dhaweyto uguma horreynin naga dhacay oo ii sheeg qof isku qarxiya qof kale ama qof muwaadin kale ama mas-uul ha ahaado, qofku inuu qof isku qarxiyo miidaamin oo suicide sameeyo waa dhowr jeer bay ka dhacday.
Waa garta.
Ii sheeg waxaasna dee dad reer Puntland ah oo Ilaahay kuusama ogol yahay meesha u dhashay oo ii sheeg la yaqaano ama reer Puntland ah ama dadka asalkaaya laguma helin eeda, ma garan?
Sax.
Marka niyahow horta kiisas badan baa jiray, ii sheeg waa jireen mar la yiri waa layni tarxiilayaa, laakiinse dee tarxiilada horta ma fiicna, laakiinse dadku qofki inuu caraa ka keentay baan dhihi karnaa oo dee qofkii ma fiicna maalin kasta in dadka la laayo oo meesha amni baa laga rabaa. Qofkii labadeena haddaa guriga wada degno oo aadan amni ku joogeyn, waxaan ku dhahayaa walaalo macaanow sida ama wax ka bedel ama caqli aan keenaan dhahayna, ma garan?
Su-aasha marka maanta, marka dad badan oo reer Koonfur Galbeed oo barnaamij ku jira way hadleen. Waxaa laynku eedeynayaa haddaad tihiin dadka reer Puntland, dadka reer Koonfur Galbeed oo soo aaday meeshaasi waxay u badan yihiin dhalinyaro ka soo cararay ururka Al-Shabaab, ganacsiyo basic ah ka bilaabay, hadda dhaqaalo badan ka sameeyey, tujaaro noqday, qaarkood hadda dib usoo arurayaan. Nimankaasi waxay ka soo carareen wadaadkii argagixisada ahaa ee Robow Mansuur oo rabay inuu ciidameeyo. Waxay usoo doonteen meesha nolol taas ka bedelan iyo amni inuu ka jiray u yimaadeen. Dad argagixisaa ma ahan. Maxaa mar walbaba inta lasoo qabta dadka reer Koonfur Galbeed maxkamadihiina ilaa iyo waagii Farool ilaa iyo hadda waxaan arkaynaa ina heblaayo hebel oo Waajid ku dhashay, ina heblaayo hebel oo Rabdhuure ku dhashay, ina heblaayo hebel Diinsoor ku dhashay, ina heblaayo hebel oo Baydhabo ku dhashay ayaa maxkamadda darajada koowaad ee Puntland waxay ku xuntay dil toogasho ah. Maxaa loo waayay dadkii kale? Saasay reer Koonfur Galbeed leeyihiin.
Horta niyaho, horta waa jirtaayo, waa horta dadka ugu badan dee horta oo horta dadkan isha koonfurka ah waa horta waa ara waa taqaanaa adigu iyo niyahow, dadka horta ugu badan oo loo adeegsado oo nimanka cadowga ummadda Soomaaliyeed ah ay dadka islaamka u adeegsadaan oo dhahaan dadka qarxiya, horta waa iyaga, waa dadka koonfur degan kow. Oo dee ma aqaanin iyo aniga wax keenahaya, ma dad ii sheeg ku dhibaataysan Soomaaliya ile qof dad cadaawad qaba iyo ma garan kara anigu waxyaa wax ku kalifayo horta anigu ma garan karo.
Ma waxaadna leedahay dadka ugu badan ee argagixisada waa reer Koonfur Galbeed, adoo maanta reer Puntland ah?
Maya, argagixiso maaha, anigu argagixiso kuma sheegayo, laakiinse dadka ugu badan oo loo adeegsado oo ii sheeg dadka nimanka cadowga ay dadka usoo adeegsadaan oo ama dhahaan isku qarxiya ama meel ku duula. Waa ogtahay 2016-kii Puntland waa lagu soo duulay oo nimanka cadowgaa baa kusoo duulay.
Waa garta. Marka waxaad leedahay doodaada
Dhamaysta hadalkayga xor in adeer iga dhe, horta hadalkayga aan dhamaysto.
Waa dhamaatay, inaad ku soco.
Marka ilaad horta 2016-kii waad ogeyd in xeebahaas ay nooga soo duuleen ayagoo doomo wata. Waa iyagii ii sheega aan ka hor tagnay. Adigu wixii meeshaa ku dhintay maahan, wixii kale waa la qabqabta, ma garan. Niman dhalinyaro ah oo Ilaahay dukuusama ogol yahay oo bay ahaayeen oo isha ubaxii wadankaayo lasoo khalday, ma garan.
Sax.
Markii la iswaraystay oo dee yaa tihiin la yirina, iisheeg dadkaas reer koonfurka iyo Raxan Weyn iyo Jareer, beesha Jareer Weyn bay u badnaayeen, ma garan.
Waa garta.
Marka niyahow, horta iisheeg dadka maanta la isu adeegsanayo waa dadka, waana dad sharaf le. Anugu malehi waa argagixiso, laakiinse inay ii sheeg hadday annaga nabad nagula noolaanayaan, markii horeba waa soo dhaweynay, nabad ku noolaadaa niri, shaqaystaa niri, ii sheeg maanan eryin. Laakiinse hadde niyahow, waxaa fiican runta in laga hadlaa fiican. Annaga Puntland annagu waa u dhalanay, qof Puntland u malayn mahayo maanta inuu asagu qarxinayo oo ii sheeg dadkiisa laynayo oo gurigiisa gudahayo ma jidho. Oo hadda qof lagu helayna dee waa jiraan, laakiinse ma badna oo dadka ii sheeg
Oo hogaamiyaha, su-aal marka, hogaamiyaha u weyn kooxda argagixisada ee Daacish soo nin reer Puntland ma aha? Sheekh Cabdiqaadir Muumin ma aha? Soo nin u dhasha beesha Majeerteen ee Cali Saleebaan u dhasha ma aha? Maxaad beenta ummadda ugu sheegaysaa? Hogaamiyaasha argagixisada u waaweyn iyo saraakiisha soo Cali Saleebaan ma ahan iyo Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud ee Galgala joogo?
War horta cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Adiga waxaa tiri nin lagu helay ma jiraa tiri, nin lagu helay malaha tiri.
Maxamedow, horta ya.
Nin lagu helay waxaa tiri, hadalkaaga si fiican qodob kula hadaa fiican, hadalkaaga sumad kula hadaa fiican. Waxaa tiri annagu reer Puntland qof lagu helay male. Hogaamiyaha fadhiya ee ciidanka ugu badan ee Galgala fadhiyana waa niman reer Puntland ah oo adiga maadeerada ah. Maxaad ummadda dembiga oga gelaysaa, walaalow?
Walaalow, horta dadka Daacish waa jiraan oo meeshaan horta buurahan dad baa ku jira oo argagixisa oo in badan ku dhuumanayay, qoladay donaanba ha ahaadeen. Laakiinse horta cadowga horta ummadda Soomaaliyeed waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Ilaa qabiil hadday noqotona haddii walaalow horta runta in la sheegaa fiicane, dadka sida loo kala adeegsado iyo sida ii sheegay ugu jiraan waa la yaqaanaayo, dadka u badan waa wax la garanayo weyaan, ma garat? In indhaha la iska tuuro ma fiicna.
Sax.
Marka niyaho, horta anigu waxaan dhihi lahaa, anigu ii sheego dadka ummadda Soomaaliyeed inay nabad hesho, la wada noolaado, Ilaahay dukuusama ogol yahay, waxaan cadowgaa laga hortago baa anagu jecel lahaa markasta, ma garan.
Sax, okay. Nin okay, aad baad umahadsan tahay. Nin reer Xudure, nin reer Xudure ay soo wacayo oo reer Bay ah, waan kugu soo noqonaya, ku jir.
Mid baa su-aal baan rabaa, gab islaan niyahow khaldan oo xanuunsanahay isir meesha kugu jirto oo annagana sheeganayso, meesha ay ka sheegaysaa rabaa inaad yarunaa ka jawaab.
Aad iyo aad. Nin reer Xudur ah ayaa soo galay, walaal Xudur ah. Wax yar difaac waa kusoo qaban doonaa guddoomiye.
Guddoomiyaha sharafta waa kusoo qaban doonaa. Nin reer Xudur ah, nin walaal reer Xudur ah oo Arlaadi ahaan soo qabanaya oo reer Xudur ah, nin reer Xudur aan soo qabanaya. Xudur waan arkay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in la wada hadlo. Annagu barnaamijkaan qabanayno waa dood wadaag, dadka Soomaaliyeed baa lagu daaweynaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waad maqlaysa barnaamijka, waa la socota. Codka iska hagaaji. Maanta barnaamijka waa xasaasi. Codka iska hagaaji oo xarigga dhagaha iska hagaaji.
Ha ha ha.
Okay, walaalihii reer Puntland waad arkaysay, waad arkaysay. Ha, idhogahayte.
May maqashaa? May maqashaa?
Idhogahayte.
Ya.
Dhagaha xarigga iska bixiyaan kure, xarigga dhagaha iska bixi.
Okay.
Haye.
Salaam.
Waa lagu maqlayaa.
Salaam. Ha, ka dheegaha, ka dheegaha.
Weli waxbaa kaa siya, weli waxbaa kaa siya, weli waxbaa kaa siya. Bifadlak, xarigga dhagaha iska bixi, xarigga dhagaha iska bixi. Codka shacabka waxaan kaa codsanayaa, adaa ku xiga, waa kusoo qabanaya. Codka shacabka wicitaanka jooji. May maqlaysa? Adigaan kula hadlaya. Aad baa xarigga dhagaha iska bixi. Barnaamijku waa xasaasi. Xarigga dhagaha iska bixi. Aad aad iyo sifaylaki dhege. Maxaad ka leedahay xaaladan reer Puntland? Ku soco barnaamijka, ku soco.
Mid dheegahayso.
Eed iyo eed, ku soco.
Ha, walaalow, kasaa ma soo hoy. Fahanti. Ha, halo.
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, leo meel waxaa su'aal wax. Hey, waxaa ku dhahay nimankan reer Puntland leeyahay maalinta leeyahay waxaa jirtay kuwa oo Galmudug lagu dhameeyey, hadda kuwa waa ogeyn, kuwa madax looga xiiray. Aniga waxaa u imaanaa maslaxad maahin. Ninkii oo hadda hadlaaya wuxuu yidhi ayaga u badan hal qof oo raxweyn oo lasoo qabtay oo wanaagsan male inaad ma maqashaa?
Sax.
Hal qof oo lasoo qabtay oo maxkamadda keenay oo wanaagsan laga soo qaaday male.
Sax.
Galgalaha sida alaa ii sheegay, Galgala nimanka oo ugu weyn ayaga waay. Haa.
War ninka kale kula fadhiya telefonka, ninka kula fadhiya telefonka noogu dhib, ninka kuga fadhiya telefonka idoga hayte telefonka, ninka kula fadhiya ku wareeji.
Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad, ku soco.
Cabdul, ninka hadda kula hadlaayay wuxuu ku yidhi xaggay tahay iyo Al-Shabaab waxaa u badan. War Al-Shabaab ma jeesteen cid uga badan iyo Daacish lama arko. Ma garata?
Waa garta. Waa garta.
Ninka duleedka Boosaaso fadhiya waa nin majeerteen ah oo hogaaminaya Daacish oo Al-Shabaab ka daran.
Waa garta.
Ciidanku watana waa la yaqaana cidday yihiin, runta ha isu sheego.
Waa garta.
Waxaa qaraxa geysanaya waad garanaysaan. Galgala waxaad jooga madaxweyn ba ilaah kugu dhashe.
Waa maya, xaasha lilah.
Waa naqan dadka markayaan been loo sheegin. Dadka hadda ka hor baa lasoo tarxiilay. Caqli ma noqonayso in lagu wada noolaado Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku dhow, Puntlandna gooni loo yeesho. Waxaa yeelay Koonfur Galbeed waxaa degan dad ka yimid Puntland oo dabaqya ku leh oo 60 sano joogay oo beera ku leh, ma garata?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ku soo noqonayaa marka.
Haye haye haye.
Assalaamu calaykum, hooyada shacabka Soomaaliyeed, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ku maqla, asalaamu calaykum.
Maxaad ugu jawaabaysaa wiilkii yidhi dadka ugu badan ee dhibaatada nagu wado waa reer Koonfur Galbeed? Maxaad ugu jawaabaysaa?
Wallahi waxaa ugu jawaaba horta waxaa layidhi sadar noqdo su-aal ka dhan, ma fahanta?
Sax.
Waxaa waaye Puntland ani kula hadlaa hooyaday dhashay waay, walaalahay ehelkeeda dhanaa buuxa meesha, ma fahanta?
Haye.
Ilaahay asaa horta xaq sooraha adduunka ilaahay asaana keenay, laakiin waxaan kuu sheegaaba dowladda isku sheega Faroolo. Faroolo horta Garoowa dhanaaba dhiig ku dhisanba, ayadaaba guryaheeda iyo waxaa dhanaaba dhiig bini aadanaa ku dhisan, nabad kuma dhisna, ciddi og iyo ciddaan ogeynba.
Adigu su-aasha
Ayaga uguma jirta nabad, ma fahanta?
Maadaama shacabka Soomaaliyeed aad tahay, Maama Zaynab, seed u aragtaa in maalin kasta dadka lasoo qabanayo ay maxkamaduhu Puntland ay xukumaan, dadka la dhibaateynayo ay noqdaan dad Reer Koonfur Galbeed ah oo targetka Puntland iyo hay-adaheeda amnigu ay reer Koonfur Galbeed saaraan?
30kanba way saarneed ciddaas weligooda. Horta koonfur oo dhan la taargeysana wax hadda bilowd maro. Waxa xabsiyada loo samaystay waa waxa caalamka laga gada, waa waxa Al-Shabaab la dhaha, waa waxa dowladda Kenya afka markay kala qaadaba Al-Shabaab ay dhahayso oo iyagu ku beereen, Faroole uu ku beeray, liisas loo geeyay dowladdaas Kenya la dhahay. Maxay aheedeen qaskii waxaa iga wada waay waa inaan saa yeelo. Waxaan horta qorshe degan waa musalsalka musalsal waxaa waa socdow ahaa 30kan sano. Midda kale, ani hadda walaalkay maalin baawro wuxuu kasoo rarinaya, maxay aheede, wuxuu kasoo rarinaya Berbero ilaa markuu soo maray, xataa asigoo magaciisa wixiisa nin Puntland inuu yahay loo jeedo, reer kasoo jeedayo la wada yaqaano, gaari waxa saaran alaabta mucoshka oo wada dhan damiinanayo, sida lagu soo maray ay adag tahay, ma fahantay? Nin maskiinaho waxaan kule hadooba xataa xoog usoo doonsada ama uuba meesha naf kasoo raadiye, sida loo baaraa iska daa, xataa waa lasoo dejiya, waa la bahdilaa, ma fahmaysa? Ani qabriyaan galaa, cid dhinac gelaysa mara hilibkayga waay, ma fahanta? Xaqan inaan ka hadlo waxaa waay xaqa u leeyahay. Sida laysu dabagedinaya haddaa aragtid nafta kaa dhacaysa. Xataa wiilasha deegaankaas kasoo jeedaa rafaadka qoo markay galaayaan gudaha, markay baxayaanba, ma fahanta? Qof miskiin oo sacaboolo inta hubi adduunya lasoo galaya Puntland ma jirto. Waxa dadka la qaarajiyo, waxa caalamka laga gala. Hadda xabsida waa u sheegay xataa madaxweynaha, maxay ahayd, Lafta Gareen, dhowr maraan dhahay: "Ninyow, aniga waxaan xaalkan bedel, ninka dadkaaga haysta ama qori ula tag ama xaal ula tag, waa inaad dadka xabsiyada kasoo daysaa, 6 sac laisma gumaysa kale." Marka waxaan waa business. Farool waa wuxuu soo wato waa Soomaaliya inay dhinaca koonfur nabad noqonin, inay Al-Shabaab ahaadaan. Ninka horreeya oo qoorta laga jirayaaba wiilku adeer ku ahaa meen Faroole. Dadka horta walaalayaalo maxay soo dhatiraan? Ninka horreeya Al-Shabaab inta lasoo qabto oo koonfurta qasaay, oo markii dambe Al-Shabaab ay qoorta ka gooya, inta ayaga dhexdooda isdagaaleen, Al-Shabaabka dhexdooda qoorta laga jarayo ahaa adeero u ahaa Faroolo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad ugu dambeyn, alcamuum, maxaad waqtigaa nagu yar, maxaa kusoo
Waxa maxay Garoowa waxa fadhiyo oo aram jaamke dhiigga shacabka Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya inuu duunsanaado way ku dhisan tahay. Waa wax caalamka laga gada. Nabad yar way dhibaysaa. Waa ogeed maalinood qaraxa waxaa laga sameeyey Gaalkacaya. Markee waxaa la rabaa in maxay ahayd isla Galmudug iyo waxba ay system wax ay gelin ayaga dhexdooda laga shaqeeyo. Waa u suurtagelaysa, qaraxa lagu barabaya. Haddana Toqorro waa ogeed wiilasha lagu leeyahay kulli koonfuray ka imaadeen, oo waxaa kule shaararka looga ayagoo xataa aqoonin, 12 jir, 13 jir xabsiyada ku xirna ay ku daldalaayeen oon sharciga caalamka mamnuuc ka ah. Dulmigan waa wax soo socdo. Marka meesha wax ka soo socda wax yar maaha. Nin koonfur ka imaaday 114 qur-aanka cadadiisa life ah usoo galaya, aan gacanta u gelinaya inuusan qarax ka geysanayna Puntland. Dadka ku noola Puntland kaadida ku dhegto, walaalahay, oon hadli karin oo isbedel yar aan xataa ku dhawaaqi karin, oo qoryaa lala taagan lixira maalin kasta laleeyahay: "Adeerow, soo daa kan." War dee maalinba inama soo daynayna ama meesha nabad u jooga ama nagu kala wada la dhahaya oo odayaal loo dirsanaya. Ragga la tuugaana waa hal reer, Majeerteen oo dhan waa halka unalee kore usulee degay usulee kore, waa halkaas reeraa dadka gumaysi ku hay. Marka ummadda ayagaa isku diraayaan, systemkoodaana ku dhisan dhiig iyo maxay ahaadeen nabad darro. Nabad dhan waa laga soo horjeeda hadda ogta. Haddii kale waa qorshaha Faroola u degsan, buugga u dhex yaalla waa Garoowa. Taasna 114 aan gacanta u gelinaya. Hadda way kasoo dhamaatay dhinaca koonfurta maano. Dowladii ciidanka xoogayeyseen waa kana xuduudihii wixii la xira ma la dhahay. Qaraxyada Ilaahay ma nooga soo gargaaro, xoogaa nasri ma helna intoo ka fulinaya. Wuxuu caalamka ka gadaa la iska rabaa. Nabad caalam lagama gadaayo.
Aad iyo Aad iyo aad baad umahadsantaha, Allah ku sharfo.
Aniga xaqaan ka hadlaaya. Hooyaday Dhashaa jooga, walaalahayaa jooga, dukaamada ugu tiro badan aan ku leenahay Boosaas, ma fahantay?
Maama Zainab.
Cid cid isbarya Soomaali libaax leerta jiifaha. Xaqaan ka hadlaaya. Maalinta Ilahay hortiisa tagan Ilaahay ugula xisaabtamaayo. Faroolo liiskiisa waa liis aan nabadeed ku dhisnayn. Puntlandna qof kastoo gasha futadaa lagaa baaraayay, fasalka masaasay ku dhex wareeganayaan. Dhar cadkaa ka daranba oo meel walba taagan oo halka reer ah yaa soo galay, yaa inta yeelay. Nafta nuux nuuxsi taleefon xataa ma wada kartid, iska daa wax kale. Hal qof live ka soo galay tusba.
Aad baad umahadsantahay.
Allah Dheerayaasha dadka isku sheegay live ka soo galaba hasalay hal gabarba live soo gashay oo 300 lacag laga qaaday dhaydi libaaxadeebeed buu dhashay heer baryo kaca. War dadka intay cabriin maaha ku dhashay tacbaane. Nin maskiina koonfurta ka imaada soo u cabsanaya, qoorta u laabay, kulligood tuuraa ku wada dhacday. See u dhahay cabsanayana tuuraa kasoo wada baxday kulligood.
Aad iyo aad baad umahadsantah, walaashay.
Xaqaha laga hadla dalkan dowladoo leeyahay ummadan Soomaaliyeed baaqa u diraa. In hadalkay ugu dambeeya waxay tahay: war Ilaahay ka baqa. Qabiil qabiil wax taraa mala kaaga dulmiga ee soo qabsada. War odayaasha dhaqameedka waxaan baaq u diraa, oday maba qabne waa ti waxaan ku leeyahay oo kabra meel walba ku wada xirxiray, xaniyaha ka wada siibay.
War xaqa ha loo heeliyo. Dulmiga meesha ka socda waa wada ogtiina, iska xira hal reero ilbaab xirtay oo wax danihiis gaarka ilaalsanayo oo waxay qasi karna qasayo ummadaas ku celin. Baaqa u diraan waxay tahayna maxay lafta gareen? Ilaaha na raga kaa dhigay, dadkaaga soo daabulayso, maxaa dukaamadooda, maxaa alaabtooda soo raro. Meeshay ku nool yahay 40, 50 oo kuleelka maraa yaa ku noolaan kara? Boosaas waa naqaan, waa kana dadkeena cabaayadooda ilkaha ka looga wada jeeda bese, ayagana mukeyfiya ku jiraane. Nafaa dadka meesha u geysa maana mayaa yaa habeen ku hoyi kara?
Aad baad umahadsanta, aad baad umahadsanta, Allah ku
War gabdhaha kaamun ku jira maalin bala fuula inta loogu tagaa hadli karin xataa. Marka lafta garaasee u taalayn oo dadkiisa silaxa ku firs ha ka soo wada daabulay.
Aad baad
Maalin waa la toogtaa, dadkaa lagu bedelaa, wax walba ayaa lagu sameeyaa dadkan koonfurta kasoo jeeda.
Aad baad umahadsanta, Allah ku sharfo, Maama Zaynab. Taas waxay ahayd Maama Zaynab.
Asalaamu calaykum.
Maama Zaynab bay ahayd, sharaf leh, karaamo leh, wadaniyad ah, hooyo Soomaaliyeed, har iyo habeen u taagan difaacidda qarankeeda. Waxaan leenahay Soomaaliya, waxaynu leenahay marka barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabayneynaa in shacbiga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uu dalku ka dhexeeyo, dadka Soomaaliyeed inuu dalku ka dhexeeyo. Hal salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Hal daqiiqa adoo kusoo koobaya.
Niyo inaan soo gabagabeeyaan rabaa, mar dhaweytaan meesha ka hadlayay kowdi.
Haya.
Marka niyo horta waxaan ka hadlahayay isha horta su-aal meeshaan islaan yahow isha magaca lahaa.
Maya, daa ceeb weeye, ninkani waa nagu soo dhex dhuuntay, lama ogolo waxaasoo kale. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Marka niyo horta waxaan ka hadlahayay.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbay joogaan, aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaali ah, qof kasta oo Soomaali ah, waxaan rabnaa wuxuu xaquuq u leeyahay oo dastuurka siinayo oo soomaalinimada siinayso oo diinta siinayso in uu helo. Ma ogolaanayn wax dulmi aan dadka Soomaaliyeed lagu sameeyo. Waxaan leenahay walaalaha reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan dhibaata haysato. Xamar waa lagu dhibaateeyaa, Galgaduud waa lagu dhibaateeyaa, Jubbada Hoose, Kismaayo waa lagu dhibaateeyaa, Puntland waa lagu dhibaateeyaa. Waana dadkii Soomaalida ahaa, waa culimadeennii, waa xufaadeenii, waa dadkii lafdhabarta dhaqaalaha noo ahaa, waa dadkii soomaalinimada iyo wadaniyadda iyo diinta mataqana ummadda Soomaaliyeed u hayay, dowladnimada Soomaliyeed garab taagan. Argagixisa ma ahan reer Koonfur Galbeed, shaqo kuma laha argagixiso. Waa dad qiimo leh, Soomaali qiimo u leh, nabadda Soomaaliya mataqana udubdhaxaad u ah. Waxaan leenahay dhibaatada laga daayo, cayda iyo alhaanada ha laga daayo. Barnaamijkani wuu socon doonaa ilaa ay Puntland isa saxdo, ilaa Puntland cadaalad ka dhacdo. Inta Puntland ay ka socoto ina heblaayo hebel oo ku dhashay Xudur, ina heblaayo hebel oo Diinsoor ku dhashay Arabow, ina heblaayo hebel oo ku dhashay Rabdhuure, ina heblaayo hebel oo ku dhashay Kulanjareer iyo Waajid iyo Ceelboon iyo Yurkud iyo Bohol Bashiira, ma yeeleen, ma aamusayno, afka kama aamusayno. Ama hanjaba ama dhaarta adinka idiin taalla. Waxaan shacbiga Soomaliyeed u sheegayaa, annagoo har iyo habeen waxaan u taagnahay dadka la dulmayo ee la dhibaataynayo. Puntland tacadiyaa ka dhacay, dhaqaalaha u badan dadka bixiya waa reer Koonfur Galbeed, canshuurta dadka bixiya waa reer Koonfur Galbeed, shaqooyinka baysiga dadka haya waa reer Koonfur Galbeed, farsamo yaqaanada waa reer Koonfur Galbeed, kuwa guryaha u dhisa waa reer Koonfur Galbeed, ganacsiga kuwa haya waa ayaga, harqaanada kuwa talo waa ayaga. Ma astaahilaan in la dulmiyo oo dembi ay gelin lagu waxay. Argagixiso waa Daacish, waa reer Bari, waa Daarood. Waxay fadhiyaan meesha la yihahdo Cabdiqaadir Mumin baa xukumo, umaradeeda waa Daarood. Haddaad aadaysaan adinkiisa aadaan leenahay. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.